Bari. Marka inanta waxba kama goodin, laakiin inagu xukuumadda Somaliland ee Hargeysa joogta waxay ugu dhiiran lahaday inay dadka dee maamulka meesha ka jira inay wadahadal la samayso si maxaabiista labada dhinac ka xidhanba loo sii daayo labada dhinac. Maxaa ka hortaagan baad aaminsantahay, Liban, arrintaa?
Waxaa hortaagan halkan uu inan yaroo Addis Ababa joogto $200,000 ugu shubay, halkuu Laascaanood iyo maxaabiista ka talin lahaa. Laakiin wuxuu yidhi iilka kii dhigay wergootoy, iilka ninkii dhigay ee Laascaanood diray ee Hadraawi dilay ee magaalada kala diray, yacni Cabdiraxmaan isagoo dhoofinaya ka hadla, waayo waa nabarrada isaga ku yaalla, wuu ka baxsanaya naftaan ogolayn. 2000 uu laayuu ka xasuusanaya uu ciidamada qaranka kala dhex galay, uu saraakiisha gaarkaa abtirsiin iyo qabiil ugu socday. Markaa Cabdiraxmaan arrintaa waaqicigaa taaban maayo, laakiin Addis Ababo $200,000 baa loo shubay Fahiima. Waa tacas.
Adii u dambeeyey Xamar baa u fasaxday lacag badan Xasan Sheekh.
Oo 200 way kala tagtay.
iyo Farmaajo.
Oo imika 200 ee cashuurta danyarta iyo masaakiinta ahayd ee balli inoo qodiyey.
Waay Dhiibaanogta labada mabaana warhayn, adabana warkaa noo hayay.
$200,000 weeye cash.
Xamarna haddaba waxay u fasaxday laba kale, laba intii sanadkii u dambeeyey.
Wasiirka Dhulbahante ee maanta heesaya baa u diray ciidanka. Waxaa la yidhi shaqaalaha dowladda laha la fasaxo, la soo dhaweeyey. 200,000 oo kaashana waa loo shubay. Oo imika waxaad leedahay 200 iyo shaqaalihii la fasaxayba been weeyaan.
Shaqaalihii la fasaxay imika.
Waa haara taagay guriga daabaana iminka daabaanay hayga nixinin.
Adkaatay, adkaatay.
Inkaar baa nagu dhacday, alla bidhin bidhna miyay ahayd yaa?
Hayay imika waxay ku leeyahay
Oo imika inanta 200 way la tagtay.
200 waa qaadatay cashuurtii masaakiinta.
Alla bidhin bidhnayey, waar maxaad imika tiri? Imika odaygii afartiisii ciyaal ahay wadnaha istaag baa ku dhacay.
Xamar baa u fasaxday baa layidhi tii Ilaahay marka dee dadka way war hayaane. Qaar waama soo qaban doonaa qayb reer waqooyi bariye. Waar Cabdi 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 soo qabso odaygii Cabdi Fitaax kamse talowiin garaadkiina kasaga waay dadka soo qaban
Waar waar hadallada naxdinta le dadka miyaa loo sheegaa? Oo imika inantii dhamayd iskuullada loo fasaxay 200 loo shubay.
Inanta waa tagtay, inanta waa tagtay.
Dee horta qaar baba cadhaysnaayo magaalada, qaar baba cadhaysnaayo naceebeyn laayo inanta toogan laabo waalane oo cayladii reeru ka dhinteen baba u dhaardhaaranayeen.
Suuqa boodh baa laga tagaa, boodhka ma ka fureen marka kuwaas ugu daran.
Soo qabta Cabdikariim baa halkan soo qoraya. Waa Cabdikariim.
Alla bidhin bidhnay, waar warkaa ma hubtaa?
Xamar baa sii dayay, waa kan.
Walaal baan idin salaamay, aad baan nabiga
Waar inantu haba iska tagtee, yaa 200 ee cashuurta inooga soo qaada?
Soo dhawo Cabdikariim.
Warliibaan aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Salaamay saaxiib, la ogteen bay isku kay dambeysay beri.
Asxaabtaada waa salaamayaa. Dee gabadhu waxa weeye wixii ay meesha waxa weeye laga siiyey waa haysataa caawa. Dee dalkeediina waa kusoo noqotay, ma garat? Muqdisho ay u socotaa gabadhaas sidaan warka ku hayo, Liibaan.
Alla bidhin bidhnayey.
200na maayo, waa 400 lacagtu sida annaga naloo sheegay. Marka hore xaggaasa lagu soo siiyey Addis Ababa, dee Jigjiga.
Mee waa la buubuurinaya. 200 weeyaan iyada ay sheegtee.
Masaasaa?
Ha ha ha, aniga galabta ila hadlaysay.
Dee halkaasay wax marayaane, bal ka waran.
Garaad Maxamed Deeqo kolkaalay adiguna Garaad Maxamed Deeqo warigiina Cabdi
Xaggeena
Allah bidhin bidhnay.
Cabdikariinow, waxaa lay sheegay inuu u sii daayay ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre lacag beryahaba ka xanibneyd oo xildhibaanadu ay qaadan jirto 10,000 ah in laysugu soo raaciyo wixii laga hayeyba, laguna yidhi meesha ha tegin, waa shirqool, yaad lafahaaga lagu cunin, soo noqo lagu yidhi.
Haa.
Ay dad badan baa sii arrintaa.
Horta Jigjiga waxaa jooga Haa, Jigjiga waxaa jooga ismo badan baa jooga, dad badanna waa joogaan hadda. Arrinkaana waa la galay haddaan si caadi u sheego. Ra-iisul wasaaraha way wada hadleen, Firdhiyana waa la wacay. Kolley Firdhiya aad buu uga xanaaqay dee waxa ay samaysay. Calay kulli xaal, ra-iisul wasaaruhu wadahadal dheer ka bacdi inay Muqdisho kusoo noqoto waa qorshuhu yahay. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo kolley xukuumaddii halkaa joogtayna waxaan malaynayaa dee warkaasi uma fiicna iyaga, waayo wixii dadka shacabka ah ee reer Hargeysa loo sheegayay bay ahayd oo wax badan lagu qarinayay. De marka anagu gabadha iyadii la soo noqonaya, dee Ciro bal meel kale arrimihiisa ka baadhbaadhaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Oo iminka gara dad baa boorarkii diyaarsaday oo islaa soo dhaweeyo, boorar fiimo qushaasii samaystay, yaa aqoonsiga soo dhaweeyay ay dhakada kaga qorantay.
Beri waxaa la diyaariyey saxaafadihii oo dhan, waxaa la wixii media.
Caleyka walaalkiis miya waa ku duntay.
Garaad Maxamed Deeqlaa soo qabtay, garaad soo qabtay. Waay, Cabdikariin oo imika maxaa leeyahay inantii maxaa baa looga yeedhay?
wariyaashii oo dhan Shirkadihii xitaa boorarka daabici jiray, wixii oo dhan waa la diyaariyey, boorarkii waa la sameeyey.
Cabdirasaaqoo yiris, Cabdirasaaqoo yiris, Cabdikariin waxaad leedahay inantii imika waxa u yeedhay Xamar, Xamar bay ka degtay.
Wallahi dee Dadkii dee kolley anugu faamiliga ehelkii baa jooga oo dee warka xaggaas aanu ka helnay. Wixii meesha ka jirana waa la ogaa. Gabadhani hadday rabto inay tagto Hargeysa tagto, markii horeba dee Addis Ababa may tagteen horta. Qofku dadku waa inay ogaadaan. Marka qorshe kalena meesha waa ku jiray. Nimankan meesha jooga oo la hadlayna koley tiimkan Teera iyo way ahaayeen gaabuushkan iyo filinka nimanka watay, sida anagu xogta ku helnay. Dadka kale oo dee shacabkana kama ay warhayn oo hal mar unbaa lagu dhex soo tuuray oo la yiri Fahima inoo imaanaysa. Marka markii dee warkaasi suuqa soo galayna dee waa laga howlgalay. Kolley wax badan baa isbedelay, idinkuna waad maqli doontaan. Marka dee maalmahan ilaa berri warkaa ka suga baan leeyahay. Marka qoladii halkaa joogtay dee kolley waxaan u malaynayaa dee wixii ay hadda soo diyaariyeen gabadhaas hadda gacantay ku
Lacagtii xabuubta iyo tamaandhadii aan isku soo dardaray halkaasoo ku dhacday Cabdikariino.
Caawa waxaan u malaynayaa dee halkaa muraara dilaac xoog la ka soo socda. Nimankaas waxay ku qarinayaan garan maayo, waxay dhihi doonaan waa dhacan yihiin baan u malaynaya, waa dhacan yihiin baan u malaynaya caawa.
Walaa shicibkii Somaliland waa dhacay yaa waa bal garaad inantii way noqotay baa laleeyaho 200,000 baa xaggana looga sii daayay iyo 400 lacag gaadhi malaha.
Walaale, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdikariinna waan salaamaya, dhammaan ragga meesha saaran iyo hogaamiyaha Caaqil Liibaan iyo siyaasi Nabiil iyo dhammaan ragga kale meesha saaran iyo dhegeystayaasha. Inaadaro dhowr jeer baan kuu sheegay inaad maqlaysi mooyaane, aan kuu sheegay inantii Fihiima arrinteedii in la dhameeyey. Fihiima hadday Xamar tagtana qof dumar ay ahayd, hadday Waqooyi Bari tagtana qof dumar ay ahayd, hadday Garowe tagtana inan Soomaaliyeed unba, hadday Hargeysa timaadana waa la mido. Yaa fashilkii madaxa ku duubtay oo darajadan intan dee lee gaadhsiiyey? Dee sistemka hubisamka fashilan iyo guutada buurta ee ina daba socota, iyagoo inagaga dhuumanaya innaga iyo fashilka aynu daba wadno. Wax kale nimankaa arrintaa kuma kalifin, innaga inagaga dhuumanayeen fashilka iyo qeerka. Fiidkii baan kuu sheegay arrintii in la dhameeyey, gabadha ina Xamar ka degayso. Maanta waa famos, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saameyn badan, ilaahiguwa ka saameyn badan. Donald Trump baad moodeysa xaaladda in ra-iisul wasaare Netanyahu imanayaad moodeysa. Dhaqdhaqaaq iyo waxa inagu bilaabmay wuxuuna waa maxay? Waa qof dumara, waa inan Soomaaliyeed oo Xamar ka imanaysa iyo halkan. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hablihii Somaliland joogay ciidda Ilaahay ka badnaa baa yaaban, way yaabayin oo dhamanahays. War nimanku waxaanay sidaan miyayna qof dumar ahayn? Haa, oo idinkaasa idinka tahay. Xaggii waa ka khaldanyey? Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa? Garaad Jaamac Garaad Cali haddii miisaankan loo yeeliyo Garaad Ismaaciil iyo gartay, laakiin qof dumara odayaga waxaa laga eegaya nin walba reerkiisii iyo miisaankii Waqooyi Bari ee Dhulbahantaa laga eegaya, oo waan u qirayaa haddii sidan loo wadwado. Laakiin qof dumara oo caruurteedii Hargeysa iyo Burco joogto oo dee xitaa nin kale wuxuu ii sheegay inanta inay ismehersanayaan nin Maraykan joogo, beesha Araba oo beesha dhexa ah oo weliba Araba, oo meherkeedu Hargeysa ka dhacayo xitaa waa lay sheegay, oo uu Faratoon bixinayo xitaa wallaahi waa lay sheegay, ilaahigoogu waa lay sheegay, meherkeedu dhowaan dhacayo xitaa waa lay sheegay. Marka inan caruurteedii nink Inan caruurteedii iyo ninkeedii hadday doonto u soo hilowday, inan hadday doonto meherkeedu dhowaan dhacayo, inan Soomaaliyeedoo hadday doonto Hargeysa iyo Burco degaysa, ta Hargeysa joogtaana Laascaanood iyo Buuhoodle degayso, derajada noocana in maamulkii fashilmay ee G+1-ka magaciisa la odhan jiray ama sawir iyo socdaal ama dhuumasho iyo ama qaraabe iyo qaraafaysi ama dhuumasho iyo wareegaalaysi magaciisa la odhan jiray, inuu Fihiimo madaxa inoogu soo duubto fashilkaa kalifay.
Adkaat.
Wax kale nimankaa dhibaatada kuma kalifin. Ilaahigu og fashilka iyo hoggaan la'aanta iyo laydhka meesha Hargeysa ka
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Fashilka meesha Hargeysa ka tago, ninkii waayo arag baan arkaa. Ninkaasi waa mujaahid, waayo araga ugu qoranta, waayo mujaahid la soco ninkaa aad baan u dhegeystaa. Fashilka meeshaa ka taagan ayaa horta kalifay in laga dhigo Fihiima Garaad Jaamac Garaad Cali ama laga dhigo inay dal la awood noqoto Afrika ku yaalla marka Somaliland gudaheeda la joogo. Ma maqli jirtay xabadda masaxga madiinanta la masaagaliya? Waxaa uma soo qaadan karay xabadda faraska ahi marka Bagastaan la joogay bay bari yidhaahdeen waa 1 million point waa one dhibic, waa 1.5 milyan marka Bagastaan la joogay bay odhan jireen. Waxaad sidaad u joogtaad waxaad maqlaysaa meelaha dad warramayo leh marka dalhebel la joogo xabadda yaanyada ahi waa one dhibic point milyan. Hayi, maxaa laga dhexelaa yaanyadu miyaanay tan yaran midida gel?
War imika ganaad 200,000 halkee loo doonaya markaa?
Aan ku soo dhawaado.
Soo dardaray.
Aan ku soo dhawaado. Say u joogeen bay idhaahdeen Fihiiba qiimaheedu oo qof dumar ah oo inan Soomaaliyeed ah oo sharaf iyo karaamo inaga mudan oo caruurteedii Hargeysa joogto, qiimaheedu wuxuu marayaa xukuumadda iyo sistamka Ciro wuxuu ka dhex marayaa 1.5, 1.50 milyan, 5 milyan ayuu marayaa. Dumarkii Soomaaliyeed baa yaabay. War gabadha maxaa ku dheeraada? War gabadha magaraadkii guud ee Dhulbahantaa? War gabadha magaraadkii madaxweynihii Waqooyi Bariba? War gabadha ma gudoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bariba? War miyaana inantii Xamar iska joogtay inay miskiinada ahayd? Xagee wax ka khaldamay? Waxay ku leeyihiin dagaalkii Lascaanood iyada aynagu watay. War dagaalka rag baa watay, dagaalka rag baa wato, dhinac walba rag baa dhimanayay, meel walbana hablo go'a ridaa way jiraan. Marka dagaal meel ka dhaco, kuwii xaggan kasii jeeday ee afcas lahaa ee bahashii kale lahaa ee qadanqaran lahaa ee kuwii xaggan joogay ba waxba kagama duwanaynin. Kuwaasunbay xaaladdu saasun bay ahayd. Yad iyo Nuura afcasba qoryo waa sitiidee iyo kuwo kaleba qoryo waa sitii iyo Raxmo Yar iyo waa iska dumarkaa raggooda u dhex orda, wax kaloo halkaa ku jira ma jiro. Fashilka nimankan haysta Ciro ayuunbaa inantaa halkaa wad, ayuunbaa inantaa madaxa ku duubtay. Aan soo koobo, run baan idiin sheegayaa. Maamulkii Hargeysa ka dhisnaa aynu ina Ciro u dooranay, Ilaahay waa ka igu og sidaan xogta ku helayo, dad iyo dunyo kama midhni, wuxuun waa ka hayaa. Caawa inaynaan cid aynu nahno hebel baa halkaa ka taliya inaynaan garanayn. Somaliland cid alle cid hogaaminaysa caawa inaynaan garanayn. Mar waxaa la leeyahay talada Jaamac baa la wareegay, waa Jaamac Gaabuush, kaasaa ugu dhow, waayo waa in adeerkii Ruma. Isaga iyo kaynu dooranay waaba isku mid oo waa aqbalaya. Anigu Jaamac madaxaan u sii daynaya, waayo waa in adeerkii Ruma. Waan dhegaysanaya, waayo ninkii aan doortay waa in adeerkii Ruma. Mar waxaa la leeyahay Khadar baa hogaaminaya 90%-na. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laygu leeyahay adeerkaa Xirsi baa la wareegay. Anaa layleeyahay sidaa meeshii ba idinkaa la wareegay bay jufadii u hoosiisay madaxweynuhu leeda oo saan ula wareegnay miyaanaan idin dooran? Waxay la wareegin ta haddaanu baylaha idinka helo miyaanu idin daahaynaa? Waxay la wareegin. Aan dhameeyo qodobka. Dadku waxay leeyihiin meeshii taladii Xirsi baa la wareegay. Waxaan ku uhi oo Khadar iyo inay liya u shaqeeyaan. Waxaa lagu yidhi maalintii Cira magacaabay bay gacanta ku wareegeen Xirsi. Qof aanu Xirsi raalli ka ahayn Ciro looma geyn karo. Qof aan Xirsi raalli ka ahayn iyagu islama sawiri karaan. Qof aan Xirsi raalli ka ahayn mashruuc ma qaadan karo. Waa soo baari doontaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin haddaa isleediin madaxweynuhu dacaadaynaya. Taladii si buuxda adeerkii Xirsi baa ula wareegay. Ila soo baadha qoodhiin iyo xeradiin. Fihiime cidda wadwada xitaa ee noocan fashilkan laydhkan wada xitaa la garan maayo aleenka. Ma Jaamac Gaabuushbaa, ma Xirsibaa, ma Ciraa, ma Khadarbaa, ma ina Iidlaa, ma koox kale oo ina madowga soo taagan baa? Lama yaqaan.
200,000 ee la sheegayo iminka ma Dahabshiil baa laga sii amaantay mise waa yihiin isagoo lacagtii tamaandhadii iyo xabuubtii aan isku dardarnay?
Ma 200,000 oo Hargeysa looga bandhigayba mise Xamsa siiyey?
Waa 200 oo lagu diray oo ay haysatay waa horumarina Somaliland laga diray baa la sheegaya.
Oo hadday 200 kunna qaadatay, Hargeysana 5 casho joogto, ka war?
Dee way noqotay baa tii Xamar iyo tii Hargeysa way isku darsato, xagga Xamar bay u duuraysaa beri.
Anigu Lambarkeedii baa raadinayay.
Way duushay baa leeyahay.
Fihimo nin xildhibaan oo Puntland joogaa igu maqan oo baarlamaanka Puntland.
Ayaa hadda iigu maqan oo Saalax ayaa hadda iigu maqan. Waxaan odhan lahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwana shilan ha kaga tegin. Hargeysana nolol wacan ka heli maysidii, Muqdisho ku noqo oo Xamsana ka qaado biilkaagii. Waayo dadka xoolaha ah ee baylahda ah waa laga dhergaa. Anigu in candhablaa la jaro waan jecela. Hadda soomaad garan inadeerow, markaas waana helayaa lambarkeeda, walow ay ilaa xalay kilibadayda miidiya ka arkaysay oo kolley hadda waanu og, waanogoo waanu ishaynaa hadda daqiiqada waa ogahay waanu ishaynaa, laakiin waan helayaa lambarkeedii oo lambarkeedii hore way bedeshaa galabta laygu yidhi. Marka inadeer waxaan idiin sheegayaa, de waa fashil, waa laga dhergayaa. Waqooyi Bari ma waxbay ka bedelaysaa Fahiima? May, waxba ka bedel haddaan rag aqaano.
Arrintan waxaa lagu qarinayaa oo mucabaa laleeyahay garaadow. G+1-kii layidhi lix guri baa gacanta lagu hayaa, lix, afar guri iyo laba meeradood ayaa gacanta lagu haya wasiiradu samaysteen.
Sideed, sideed baa Sideed baa hadda socda.
Maxkamadda sideed bay ahaayeen, lix guri iyo laba meeradood.
Sideed baa socda. Qayb baaba la yidhi waa la celinayaa.
Waa kaa gacantii dowladdu
Heestan waar heestan cusub dhegaysta.
Sida imika nin xildhibaanoo Axmed Karaash la fadhiyay wuxuu yidhi, Axmed Karaash baa yidhi, Isaaq ba caawana waaye baan ku waa wallaahi waa bilaahi. Waxaan ku yidhi waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi, qof dumaroo Xamar ka timi nimanka darajadaa gaadhsiinaya ee noocaa u dhaqmaya maxay ka helayaan ku dhex jira? Ma Dhulbaantay u haysaa? 100% way sii fogeynaysaa arrintani xitaa Waqooyi Bari iyo Dhulbaantay haddii inuu wax laga faa'iidi lahaa, waayo waxay ku dadaalayaan inay rag u dhex maraan qof dumara. Bal ka warran iminka reerka yaga Yunis Daraxmaan baa la dhahaa, iyadoo inan yarna loo soo fuulo. Waxaan lahaa idinka iyo inanta yar iyo hooyadiin baa naga wasna ee kaxaysta iyadana bartaasaanu istaagi lahay. Bal ka warran reer Yunis oo qof dumara loo soo fuulo, adigu maamul iyo dowlad iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iska daayey, Dhulbahantaa la rabaa in qof dumara loo dhex maro. Waxay odhanayaan idin taa iyo 10 kaleba kaxaysta, nabadgelyo. Halkaasay istaagayaan. Marka iminka waxaa leeyahay guddoomiyihii shaqaalaha Somaliland bari yoomka ay soo beegan tahay siyaasiyad ina Yuusuf Quuje waa fasax shaqaalaha dowladdu, maadaamay soo dhoweynayaan siyaasiyadda. Waxay u arkaan inay Dhulbahanta oo dhan boorso ku sido. Waa fashil iyo laydh iyo taalanti la'aan iyo dowladda hogaaminteena siday u ceebowday Somaliland iyo fashilka inagu dhacay iyo say inooga dhuumanayaan nimankeennan fashilka daba sida. Nimankaana waxaasoo dhibaataa inagaa ku kalifayna. Anigu waan fahansanay, anigu kooxdeennan eryanaysa fashilka daba sida ayaa ku kalifaysa inay gidaarkii soo muuqdaba Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo u arkaan Vladimir Putin iyo dal kale oo Afrika ah oo intiraafay islaantii soo hadasha.
Garaad waxay leeyihiin Fihimi waa muhiim oo ciidankay furfuraysaayo garaadaday kala diraysaa wixii.
Nabiilow, kelmad ma idhaahdaa garaadkaan ka boobe?
Kelmaddaa iga jawaab, kelmaddaa iga jawaab.
Haa, horta mar labaad baan salaamaya garaadka.
Garaada iga jawaaba kelmadda ciidanka inay furfurayso si ay loo sheegeen kooxda.
Haa, horta waa runoo dee garaadku hadalkii waa dhameeyey. Annagu gabadhaasi gabadh deegaanka u dhalatay way ahayd. Siyaasadda deegaanka ka jirtana dee shaksi bay ka ahayd, inkastoo ay xil hadda haysay markii ugu dambeysay oo maanta laga xayuubiyey, horena dacwad looga gudbiyey. Dee dadka aaminsan Fahiimo Waqooyi Bare bay ahayd, Laascaanood bay keenaysaa. Dee waxaan u malaynayaa siyaasadda noocaasi dee xaggeenna kama jirto. Gabar deegaanka way ahayd, haddii ahayd tagtona anagu waxaan aaminsanahay berri inay iska soo noqonaysa, laakiin deegaankii iyo aragtidii iyo ciidankii.
Toolmoon maxaad u soo qaban weyday Toolmoon gabadha la dhaho?
Haa, ciidankii iyo dowladdii iyo maamulkii iyo systemkii halkaa ka jira intuba waa jiraan. Qof shaksiyo hadda naga tagoona annagu hadda waxaan u malaynayaa dee siyaasadiisii unbuu iyo aragtidiisii unbuu meesha ka saaraya, laakiin absolutely dee deegaanka wixii ka jiray oo dhan waxba kama bedelayo. Marka waxaan leeyahay dee dad baa aaminsan deegaankaas. Kolley Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin in haddii Fahiime iyo shakhsiyaha deegaanka kasoo jeeda ay soo noqdaan, war odaygii Faratoon baa meesha naga jooga oo cid walba garanaysa oo long time meeshaa joogay, ina Cambaasho sargaal ahaabaa jooga, kuwaasaa wax ka bedeli lahaa haddii cidi wax ka bedelisa. Weli Hargeysa may soo dhaafin oo xitaa annaga iskuma hayay soo deyin. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kolley de wixii uu ku ololeeyey deegaanka dadka u sheegay, yiri wadahadal baan furayaa, wadooyin baan furayaa, maxaabiis baan furayaa, absolutely inuu wadadii aniga ka khaldan tahay oo uu gidaar hadda maanta madaxa saaray aniga ii muuqato.
Dee systemkiina hadda waa la arkaa qaabka uu u shaqaynayo. Marka absolutely haddii dadka loogu sheekaynayo qof baa soo noqday iyo Fahiimaa imaanaysa, annagu aad baan ba ula yaabayna. Waxaan islahay ninku wax kalu soo wadaa mar hadday nimankaas intaa ku meeraysanayaan, annagu ma kala jecelin baanu ni. Marka intaas waa intaa. Garaadkuna hadalka waa dhameeyey. Mar haddii garaad la leeyahay maanta waa loo soo banaanbaxayaa oo berrito wadanku waa fasax, wallaahi waxaan idhaahdo garan maayo. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariin oo weliba ka qaatay waxay noo raaciyeen inantu waa cadaysmo, xilkiina waanu ka qaadnay.
Waa cadaysimo dee, maanta waad ogtihiin oo waxba hadda nooma hayso. Calaa kulli xaal Muqdishoy ku noqonaysaayo, xil bay dowladda federaalka ka haysay sidaan ka warhayo. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisay joogtay, halkaasayna joogtay. Dee ra-iisul wasaarahana saan maqlay anigu waa wada hadal, way wada hadleen.
Waxaan maqlay gabadha ra'iisul wasaaraha ka yara inaasto mushaarkii laga yara gooy.
Firdhiyaa gooyey labada lacagtaas marka horena, ma garat. Marka muddo way taagneyd arrinkani. Marka haddeerto calaa kulli xaal arrinkii caawa Jigjigaa shir ka dhacay. Kolley dadku inta badan kama warhayaan, laakiin shir baa ka dhacay. Muqdishoyna gabadhaasi kusoo noqonaysa. Anugu dadka familigana kolley way ka warhayaan. Marka dee wixii kaloo soo kordhanayna dib baan iska update garaynana. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waay, aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Walaal, anigu iga boobay inaan ku hadalka u yaro.
Balgaraadoo dhamaayo su-aashii dhamaayo dadkay furfuraysaa baa la yidhi oo kala diraysaa.
Cabdikariin maya, Cabdikariin annagaa saaxiibo, inanka waan ixtiraamayo, anaa uga baxay. Marka caaqilka iyo ragga kale iyo tolmoon iyo hablaha ayaan uga baxo. Ninadana gabadha leeho Fahiime ayaa furfuraysa. Waxaa nala joogay markii hore ninka la yidhaahdo Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, ninkii ugu awooda badnaa ee Dhulbahantay ee Somaliland soo maray abid intaan garanaya taariikhda dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu ahaa Ina Cambaashe. Meesha Ina Cambaashe furfuri waayaa Fahiime furfuraysa. Horta waa qof dumaraho, waa laga yaaba iyadu inay dee jeeb leedahay oo dee nimanka Dhulbahante kale dee adigu qaabo badan oo dumarku dee ragga uga fudud yihiin baa jira, maadaama dhalinyaro tahay. Ilaa hadal waayeel waa guud mare. Dee waa mid iyo laba waxay raali gelin kartaa, waa mid iyo laba Dhulbahantaha waaweyne dee meeshaas dee miiroocunka, laakiin wax kale oo halkaa kasoo kordhaya anuu garan maayo. Laakiin maxay tahay waxaan ka socdaa Hargeysa iyo boonboonintan? Waxa weeye 2 sano waxqabad la'aana, 2 sano dhuumasho iyo dherega, 2 sano G+1, 2 sano cashuur dheeraada ah, 2 sano zero zeroya, 2 sano agaraydama, 2 sano oo boob iyo indhala-aana, 2 sano dama, 2 sano laysidii. Haddaba imika xilliga idinku dimi lahayd baa la gaadhay. Waa in haddaba buuq lagu dhuuntaayo meel dabeedna la dhufleeyaa. Dhufleyntii baa socota oo caawa Fihiime taagan, ilaa xalay Fihiime taagan. Hadda waxaa la isku haystay cashuur la kordhiyey oo GST la yidhaahdo ay magacaa ku soo qorteen. Hadda waxay marayeen inay magaalada dhex maraan Hargeysa oo ay marba qof idhaahaan aday ku dhegeysanayaan shacabka iyo kaalay TV-ga soo fadhiiso u sheeg oo waxaad tidhaahdaa shacab waa loo baahan yahay cashuurtan. Saaka waxay soo fadhiiseen macalislaantii madaxweyne hore, Allah naxariistay, Siilaanyo. Waxay soo fadhiiseen oday kaloo madow. Waxay soo fadhiiseen Farxaan Aadan Haybe. 10 jeer bay Farxaan Aadan Haybe ku soo celiyey oo ay mid walba u direen rag weriyaalo waaweyn bay guri luuqay nagu xiijiino. Farxaan Aadan Haybe 10 jeer noogu soo direen oo leeyihin dee soo dhig, shacabkuu sheegaya cashuurtii. War meesha halaag baa ka taagantii. Ilaahigu og, waxaa laga yaabaa inaydan waxba waru hayn. War meeshii in lays cunaaba in yar loo jiraa. Ilaaha baan ku dhaartee, nin bakhaar haystaanu tolnahay bay guri, waxaan ka baqayaa dhowaan in nala boobo oo intay lala cararo annagoo eegayna. War meeshii hoog iyo halaag iyo haydaaraa ka taagan. Cashuurtii bangigii waa nuh, meel weliba waa sagxadda, arladii waa ololaysaa. Shacabkii, nimanka dadkii dowladda u shaqaynaya, shaqaalaha mushaahar lama siin. Ciidankii waxay ku leeyihiin bila waalaanay, bila waana la siiyaa. Weydinkii arkayay ciidankii oo qaar TV-ga fadhiyaan oo ilmaynayaan. Waryaadhahe, walle ciyaar baynu ku jirraa. War dadka kalean uga baxaya. Fihiimo leerhka iskaga baabi'inaya. Waxay leeyihiin balina 2-3 bilood ku raaqdaan arrimaha. Wallay ka tahay iyaba way ogyihiin halkaa waxba ku jirin.
200 ee dhex yaalayna Fiimaa sii qaadatay baa laleeyahay wataa Xamarku luqad.
Horta nin baa imika ila soo hadlay, wuxuu yidhi 10,000 oo diyaarad ingeeda baa loo diray. Diyaaraddaas Ardasoobay ka soo qaadaysaa, Jigjigay keenaysaa, Jigjiga ayaa gaari lagaga qaadaya.
Dabeedna soo dhoweyn wax noocaas hay fiibi waqooyi bari maxay kasii bedeleen? Ilaahigu og inay kusii fogaadaan mooyi, waayo way arkaan in gabadh yar loo soo fuulay, waa qof dumara. Bal Dal marka nadar waxaa idiin sheegayaa, haba yaraatee halkaa nimankaa fashil baa ula galay iyo olol iyo qarqarax gudaha.
Nabiilo ku xiga.
Waxay isleeyihiin furfurka gudaha ku damiya. Waa inay ama yidhaahdaan saddex arrimood bay ay baryahan dambe ku dadaalayeen, weliba laba arrimood: Soomaaliya waa cadowgeenna, Xasan waa cadowga, ka waran bale maanta muxuu yidhi? Cadowgii Somaliland baa dildilaacaya, qadaad weyn maanta weynu isfahanay. Haddaad erayadaa maqasho, waxay ku qarinayaan fashilka gudaha ka taagan. Waa inaad wax la socoto, waayo laguma sheegee nin Xamar joogo oo 1500 oo kilomitir kuu jira oo 34kii sannadood halkaa aan maalin soo dhaafin. Laba, jariiradaha dunida ayna qoraya maanta sida CNN iyo Fox News iyo Aljazeera ayna qoraya.
Ninkaas ma ninkii Yuusuf Ceegaagba?
Iyo Channel 12 baa ina dhegeysadii, iyo Channel 12 baa ina qoraya. Marka waxyaabaha haddaad maqasho waa waxyaabaha fashilka ah ee laydhka ah ee gudaha ka taagan marka lagu daminayo. Dalkuna hadduu gudaha sixir barar iyo halaag iyo doolar iyo shidaal cirka maray ka bilaabmo, 2 milyan oo ictiraafada yimaadaan waxba kama taraan. Mar haddii dowladdu gudaha xakamayn kari weydo, waa habeenkii xalay tegey. Boqolaal dowladood baa iyagoo ictiraaf dhammaystiran dunida ka haysto, Qaramada Midoobey fadhiya, gudaha ka dumay. Gudaha markuu dalku ka dumo, wax alla wax xakamayn karaa ma jiro ee sixir barar iyo fashil iyo boob iyo G+1 iyo shidaalkoo laba qarax iyo raashinkii abaarahoo la rartay uu ka socdo, halaaga iyo haydaaradaasi socoto, 2 milyan oo cidii Maraykanku caawa ku dhawaaqo ictiraaf, wax alla waxay inoo tartaa ma jirto. Qof walba meel ku qoro, iska daa fahiimay oo loo tuurta lagu arwaysa salaamaya, arwaysa salaamaya.
Way balaan Landers hadduu joogo, Landers hadduu joogo, Landers ma jooga?
Waan joogaa Nabiilo, waan joogaa.
Bal dhex mari, dhex mari.
Ay, aad baan idin salaamaya. Waay, aad baan idin salaamaya idinka iyo golaha halkan inta isugu timi. Horta waxa weeye, waxaan ugu horreysiinayaa war halkan laga sheegayo oo ah warka ku saabsan hay'adda shaqaalaha. Waxa fiican wixii xaqiiqa ah sometimes dee magaranaysa inaan wax dee aan jirin sheegin. Hay'adda shaqaalaha page-kiisa Facebook haddaad gasho, iyagaa beeninaya warqadaas in lagu been abuurtay oo arrintaasi wax ka jira aanay jirin. Marka arrintaa Fahiima loo fasaxay shaqaalihii dowladda waa arrin ay hay'adda shaqaaluhuna caddaysay, meel walbana taalla, fakena lagu soo qoray. Arrinta labaad waxa weeye, Fahime saameynteeda waa loogyahay. Waa qofkii keenay fikradda iyo aasaaska maamulka ka jira ee degmada Laascaanood, dadkii aasaaska ka ahaa. Waxa ugu muhiimsanaa qofkii ugu horreeyey hogaaminayay ciidankii isku beemeeyey xeradii Ina Cambaashe. Dee waa la garanayaa maalinta dhalinyarada magaratay howlgelinaysay. Marka fikradda Xasan, maamulkaasi Xasan inuu u aqoonsado madaxweyne Xasan, maxaan ku dhahdaa, maamul jirana, taasna koobi ka ahayd. Marka already gabadha saameynteeda marna lama qaran karayo waqti calankeedu taagan yahay.
Waxaad leedahay Saameyn bay ku leedahay Laascaanoodoo way kala furfuri kartaa.
Dee way kala furfuri kartaa keliya maaha.
Jabhadii bay gacanta ku haysaa.
Waa qofkii kaba dambeeyey aasaaska, maxaan ku dhahdaa, maamulkaasi.
Markaa iminkana waa kala diri kartaa baabad leedahay.
Waayo ina yaroo timo weyn oo lagu guurayay. Gabadhan waa gabadh siyaasiyada. Siyaasigu waxa weeye, maxaan ku dhahday, wuxuu agtaa interestiga ugu jira meeshiisa. Waa gabadh waxa weeye guusheeda loo qari waayey, maxaan ku dhahday, waa gabadh dhammaan inamada yar reer miyiga ah ee timaha la baxay wax alaala waxyiin ma jirto. Saacad gelinkeed bay halkaad ka arkaysay 5000 oo wiil dabka lagu shubay. Dad fikri kara maaha. Laakiin gabadhan waa gabadh siyaasiyada, waa gabadh markaasi hogaamiyaha, waqtina gelisay, dadaalna gelisay markaasi.
Waxaad leedahay markaa maalina dabka ku shubaysaa, maalina way soo noqda bay odhanaysaa.
Maya. hadda waxa weeye
Waryaa war macal sawirkeedu wataa. Waryaa, qofka inoo sheekeynaya macal sawirkeedu wataa.
Haddaba waa okay, waayo.
Ilaah baa kugu dhashay, bal meesha leyrhka socda eeg.
Waa shaqaale la fasaxay wey.
Waa qof dumar.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, maya, waxaan idinku weydiiyey.
Waa shaqaale la fasaxay wey.
Madaxweyne waar Nabiilow kaadi, waar madaxweynea dalka hayee la odhan jiray Maxamed Axmed Siiraanyo wuxuu keenay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Cali Khaliif Galaydh. Xagla Toosiyo Buuhoodle joogana wuu keenay. Kii ka horreeyeyna Laascaanood buu keeno, Daahir Riyaalu ahaa.
Idinku ma gabadh caadale ayaa wadataan oo uu inankan Habar Jeclee Asli Maydi qabay ayaa wadataan oo carruurteedii reerkeedii u soo socotaa ayaa soo xerogeliseen oo adeero idinku yidhi sawiradeeda soo qaata? Nin baa qabee u dhigdee Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa baa qaba oo carruur u dhashaye, dee u dhig sawirkeeda. Maxaa gabadh nin qaba sawirkeeda kuu saaray adiga?
Horta war cidda doonta ha qabtaa ee inagu barnaamij baanu ka falaqeynayna, barnaamij baanu ka falaqeynayna.
Dee gabadha nin baa qaba, mid kaloo Arab
Qabaan ha qabaan, anagu
Waar nin iyo abtiyo Arab inay ku guursanayeen, gabadha noo dhig oo abtigay baa qaba ee guursanaye. Maxaa kuwa ninkan dalka haysta? Adigu naagaha raggu qabaan maxaa sawiradooda kuu saaray?
War
Ninkan dalka haystana orod.
Ololeynayay maad ahayn nin maxaa ku dhahday maamulku.
Waar horta Waar anigu haddaan walaalyeelin nin baan moodayo ismaal hay fahmi habla yaryar buu keensanayaa. Waar naga qabo.
Inaad gabadh
Waar noo dhiga sawirada.
Inaad xaaska qabo tuurta ku soo qaadataa bay edab daraa. Taasaaba khalad.
Waay arag mas'uul way kala furfuraysaa buu yidhi. Waa waaqaca ka socda wadankii aan la yaabine. 200,000 baa la bixiyey dadkan iyo layiri kusoo kala furfura meeshii. 200-dii waa la baxsatay caawa baa layidhi. Waay waaba iga raalli ahaada haddaan meel ragga siida waa shaashada garaaca shaashada waa ku siinayaa waay arag baa kugu xisiinaya ii kahay waay arag u dhex mar.
Haa, waan salaamayaa Nabiil.
Intuu khajilay buu baxsaday.
Haa, Nabiil, mul tolmanaynaad. Haa, Nabiil, waa ku salaamayaa. Garaad Maxadeeqna aad baan u salaamaya inaad sharaf iyo karaamo. Waxa weeye caaqilkana waa salaamayaa, madasha inta kala saarana waa salaamaya dhammaanteedba. Waxa weeye inta golaha inoo joogto waa salaamaya horta. Waxa weeye horta niyow dee iska daaladhac badan baa jira. Halkaa qodobe horta baa ka dhawaajiyey ninkaa garaadka waxa weeye siyaasiga weyn. Dalka horta cid xukuntaba la garan maayaba. Waa qodobka ugu muhiimsan ee aan la garanaynin cid allaale iyo cid meeshan xukunta. Dee dal Muuse xukumo oo waxa weeye kala dambeyn iyo nidaam leh oo waxa weeye dee hagaagsan oo aan waxa weeye dee inamo yaroo TikToker iyo waxa weeye balaayo iyo waxa weeye dee Xirsi oo halkan madaxtooye kale ka samaystay, madaxtooye kale oo Xirsi samaysto halkan ku taalla. Wax alla iyo wixii uu Xirsi go'aamiyo ayaa horta waddankan laga go'aamiya. Waana ogtihi maalintii dhowtolo waxa weeye arrintii guurta ka dhacday. Odaygan waxa weeye aynu moodayna inaynu dooranayna, war dalka ma xukume ee ninkan waa nin cabsiba meesha ku joogaa. Midda kale, ninkani ma arki karo laba qof oo waxa weeye ishaysta. Maayarka markii berigii dhowtolo arrintii maayarka waa ninkii baxsaday, waxa weeye dhowrka bilood maqnaa, bil iyo something buu maqnaa. War dalkii niyow koox maafiya ah oo masiibo ah baa ku absatay. Waxaan arkayay niman waxa weeye lasoo istaaray oo waxa weeye sheeka Garxajistii iyo waxa weeye oo lagu difaacayo la doonayo ummadda in madaxa loo geliyo. Magaca Garxajisna waxa weeye noqon maayo, waxa weeye haddii aba ku xugmayo burush xaarla ummadda la marmariyo waa ka dhigaynaa, waa ka jeexjeexaynaa. Waa waxa weeye waa daro maafiyadan iyo tuugtan xoolaha ummadda booba si jiib balaasulka dhisanaysaana. Carruurta iyo dumarka kuma khaldi karaan sheekadii hore. Waxa weeye talaya Garxajisi oo dal baa xukuntaan, ummadda laydin doortay, waxa weeye dal dhan baa laydin dhiibo aad waxa weeye madax ka tihiin. Haddaa ku fashilanteen taladii dalka oo waxa weeye aad waxa weeye fashilanteen oo waxa weeye aad waxa weeye arrintii qabyaaladda ee waxa weeye aan idinku keennay ee waxa weeye waa markaygii haddii aad wadi kari weydeen in ma adeeryaal dadkii talada u celiya lahaa, doorasho ha la qabto, cid waxa weeye dalka wadi karta oo waxa weeye ummaddan waxa weeye xukumi karta oo jihayn karta oo aan waxa weeye dee soo boobtagin oo waxa weeye aan maafi ahayn oo aan tuug ahayn. War ummaddu ha dooratay, talada dadka ummadda u celiya. Arrintaa Fihiimo Quuje ee ilaa xalay toban nafiska laga raadinayo ee waxa weeye ummadda lagu jahwareerinayo ee looga dhigayo waxa weeye wax magaranaysa weyn. Waad ogeedeenoo maalintii dhowtoole waxaa kasoo degay Hargeysa oo yimi ninka loon jiray Caananuug oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatimo. Miyaad aragteen cid hadal haysa? Waa madaxweyne ku-xigeen dhan oo meesha soo maamulay.
Maya, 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 lama soo hadal qaadin. Ma qarxaysaa? Waxaysan foostadaas idiin qarxi mayso. Ku soco inaade.
Ah, absolutely. Waxaa loo soo hadal qaadi waayna wax kale maaha. Warniyow meeshan kooxdan maafiyada ay haysataa waxa weeye maalinba waxay kaarka isaga jabiyaan oo ummadda ay ku jahawareeriyaan oo dadkan waxa weeye masaakiinta ah ee waxa weeye maalin walba waxa weeye cashuuraha la dul saarayo.
Waxa weeye tuuganimada iyo maafiyanimada lagu qarinayo ayaa maalin walba waxa weeye wixii aysaan kaarjibin ka dhigta waxa weeye ummadda lagu soo dhex tuuraya, waana arrin waxa weeye khatarteeda leh. Fiimo Quujan iyo arrinteeda dee waxyaabo badan baa kasoo baxaya, warar badan baa kasoo baxaya oo waxa weeye ilaa waxa weeye qaabka ay Laascaanood uga baxday, waxa weeye ummaddu waxa weeye arrimo badan baa kasoo baxaya. Fiimo Quujana marka horeba niyo arrinteeda waxa weeye meesha deegaankooda way si seegeen, way kala dhinteen, waxa weeye dhaqaalana la isku dilay. Ninka wasiirka ah ee meesha jooga la yidhaahdo Soomaaliya wasiirka maxaa la yidhahdo Bidhaan baa magaciisa, Bidhaan ma in la yidhaahdo oo maantaha ah oo weliba aan u malaynayo inuu qoladan gaadhiyahanka yahay, ma garanayo ciduu yahay, ayaa lacag ka joojiyey oo waxa weeye arrin iyaga de gudahooda ah oo kole ay dagaalamayaan.
Ma tima cadda?
Ayaa
Tima cadde, tima cadde, tima cadde.
Kii maalintii dhow toolo lahaa aniga ciidanka waxba igama gelin ee hadliye dhalinyaradu su'aala weydiisay matu caddaa.
Oo Soomaaliya jooga, Soomaha Muqdisho.
Ha, oo dhulbahantaa ah jiro oo
Tima cadda waa baarlamaanka ku-xigeenkiisa weeye Soomaaliya.
Ha, ninkaasaa dhaqaale ka joojiyey ay xafiiska
Ninkaasaa ka joojiyey, ha, oo Firdhiyay cayday.
Absolutely, cid walibana way og tahay. Maalintii dhoweydna baadhitaano iyo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari iyo sirdoonkooda baadhitaan ku hayay.
Iyo laakiin shacabka hoose waayo aragoo waxay ku leeyihiin waa Bidhaan iyo Bidhaanka weliga ma maqal.
Absolutely, waa Bidhaan, waa Bidhaanka dalada, waa Bidhaan, waa Bidhaan. Ha, waa ninkii maalintii dhigto lahaa aniga ciidanka waxba igama gelin, waa Bidhaan baan malanaya. Waxa weeye arrintan inanta maalintii dhigto qaabka Laascaan waa baxsatay, waxayna raacday baabuurtii ninka la yidhaahdo ciidamada ahaa ee technicada ahaa ee ninka la yidhaahdo Generaal Jimcaale, ma aqaano Cumar Maxamuud ku dhumatay. Waxa yaraad baana saarnayd inaysan Laascaanood ka bixi karin oo baaritaan baa ku socday. Markii ay Puntland tagtayna dadka reer Puntland way isa seegeen, way kala dhinteen. Waxa weeye de Puntland waxa weeye arrimo badan oo inaan ahayn karayna waa arkayeen. Kadibna adigu iyadoo meel ay qabsato lahaa oo xaggii Soomaaliya kasoo dhimatay, deegaankeedana ka dhimatay, waxaa laygu yiri Deni baa kala shaqeeyay arrinta in waxa weeye ninkan ina Ciro oo waxa weeye dee kaarjibin uu uga dhigo uu dhahaa kaarka isaga jiba. Waa ogtiin Ciro iyo dee Deni waxa ka dhexeeya ay ku heshiiyeen heshiisyada ay Nairobi ku galeen, waxa weeye dhagaraysan qarsoon aan xitaa ummadda loo sheegin, waxa weeye ummadda la doonayo in la snacsiyo, la kala dilo. Ninkaasaa dabeetana kala soo shaqeeyey. Deni baa soo wacay ina Ciro, wuxuu ku yidhi arrintaa inantaa Fiimo Quje waxa weeye ka waran hawsheedii, deegaankeena waa kasoo gubatay. Somalilandna Fiimo Qujo qorshaha uguma jirin oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inay Somaliland timaado oo ay waxa weeye soo qabato wax allaale wax qorshaha uguma jirin. Waxa keenay ee waxa weeye ku qasbay Somaliland inay timaado waxa weeye meel kale oo meel allaale iyo meel kale u ceersatay wey. Puntlandna waxay dhahaan kuma hayn karno walaale, khayr Allaha ku siiyo, oo waxa weeye anagu dee maamulkayga waxa weeye dad carqalad ku noqda ma rabno oo annaga dhibaato iyo dibidaabin noo soo waxa weeye waarida. Soomaaliya wasiirkan kuu sheegaya arrimaha ninkaasaa bug la hortaaganoo wixii Dhulbahantaa saamigooda waad ogtii. Soomaaliya ma hadda meel iska fadada ah. Soomaaliya qofku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo maxaa matalaad buu leeyahay, matalaadaadaad ku faylaysa, matalaadaada waxa weeye hadda cid ku baxaysa ma jirto haddii matalaadaada ku dido. Bidhaan baa halkan bug la taagan. Bidhaan wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi naagtaasi ma iman karto maxaa meesha la yidhahdo Muqdisho, Laascaanood oo kasoo gubatay. War gabadhaasi ka waxa weeye laflacaaridkii bay kula soo dhacday Addis Ababa oo waxa weeye dane diyaarad soo saaray oo ina Ciro lagu soo xiray oo layidhi ina Ciro waxa weeye khayr Laha ku siiyey dee bal maanta qabo. Ina Cirana waxa weeye wuxuu ka dhigtay kaarjibin dhalinyaro yaroo maangaaba oo baraha bulshada joogta oo waxa weeye aan waxa weeye wax badan ogeyn ayaa waxa weeye sawiradeedii la wareegaya pagekii dhammaa ee boggii dhammaa ee telefishinka qaranka ee waxa weeye waagii Muuse Biixi joogay aanu ka xanaaqi jirnay wixii faallada oo loo faallada maxay wixii faallada wararka iyo balaayadii baaska laga sii dan jiray ee ummaddu dhibsatay ee looga yaacay ayaa ummadda lagu baahinayay Fihimo Quujad waxa weeye page TV.
Alaanfiladu kasoo dheeqaysto Gaxis kasoo caaya tuur dad badan anna dee sideedaba joqol hadduu qof caytamay iyo waxaa uma qabto.
Inagu ilaabreed baynu nahay, rag waaweyn baynu nahay, ma yiman yihiin ciyaalkii. Su-aal meel qabta Farxan.
Haa, ka wdhe.
Ma inagu rag waaweyn baynu nahay, inagu rag waaweyn ciyaaladii waxaas.
Su'aal kale Xisbiga aad baa looga baxayaa. Xildhibaanadii way is wada casileen, guddoomiyaasha xisbiyadu xisbiga way is casileen. Sababta xisbigii xisbi mucaaradoo lagu soo dareeray aan arki jiro, xisbigii oo aan sanad 2 sanaba gaadhin ummadda uga cararaysaa maxay tahay?
Walaal, ma ka jawaabaa Farxanow?
Haa.
Aad iyo aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaan dhalinyarada meesha saaran iyo ninka hogaamiyaha ah Farxaan Baaruud. Waa nin ixtiraam meedhana runtii.
U bislaaday qabyaaladda iyo reernimada, iyo qaar baa ka odhanaya reerka yagaa lacaay, hooyadaa fataxun, habar jecel yayayaya. Anna habar jecla iyo nebigeeda iyo wixeedoo lacaayaan iska dhaafaadha. War wayd salaamaya, ku socda dee aa karkariya bis waa bisaylka, waa markaa waa darajooyin la gaadho. Intaa halkaa haddaan dhigo, horta waa ku hambalyaynayaa. Waxaad igu tiri xusbigii Kaah aad baa looga baxaya. Kow, anigu xusbiga Kaah xubin kama yihi, xusbiga golihiisa dhexena kuma jiro. Maxaan ahay? Mujaahid taageera ah oo dusha ka daawanaya oo subaxna Wadani noqda, toddobaadna hadduu doono harka Kulmiye istaaga, bilna Kaah ahaada baana. Wallaahi baana noloshay xubin ka noqon xitaa Kaah una socon, gariiga ku xanibanoo meelu mara waayey ayaanahay. Kaah waa laga baxayaa baad igu tiri. Ilaadeerow, dadka Somaliland jooga waa dinle. Subaxba waxay la quraabtaan xusbiga meesha fadhiya. Harkan markuu fashilmo, harka kale ku yaacaan intaan bacadku ku dhicin. Dadka harkaa ku jira inta siitamkaasi kursiga fadhiya waxay toshaan maryo waaweyn oo laaleeg. Hadday bacadkaa sii taagnaadaan iyo xusbigaa dhacay, maryihii waaweynaa ayaa ka sii waaweynaanaya oo wuu dhuubanaya. Markaa si aan maryihii uga waaweynaan laaleeka, wuxuu gelayaa harka kale cusub. Ha ku khaldamina dadkan gelaya harka Wadani. Goorma ayay bahashu kala miirmaysaa? Bahashu sanadka hore, ka labaad, ka saddexaad ma kala miiranto. Sanadka afraad kale barhkiisa ilaa sanadka u dambeeyay kala miirantaa, oo dadku nin weliba haddaba hareeraha eegaa. Inta ka horreysay maxay sugayaan? Magacaabista, shaxaadka, mashaariicda, salaanta, kabaqaadnimada, guulwadanimada, qadaqadada, malabmalabka, leefleefka, waxaasay eeganayaan oo sistamka halka fulintu ka dhowdahay bay joogtaa arrintaasina. Marka iminka haddii Kaah inta joogtaaba dareerto, ma aha wax lagu go'aan qaadan karo. Waddani imisaa layska casilayay? Intee layska casilayay? Subax baan garanaya 21 dhaqaaqday oo igu wallaahaya Hinda Jaamacgaaniya ku jireen ayaan garanaya. Subax baan garanaya inay Buumbaa iyo Guuta hogaaminaya dareereen. Miyuu Wadani wuxuu noqday? Waa maya. Siyaasaddu maaha wax sanadka u horeeya la qiimeyn kariyo, ka labaad iyo ka saddexaad toon. Sanadka ugu dambeeya, 6da bilooda u dambeeya, dadku kala safanayaan oo saddexda xusbi kala gelayaan oo kuu muuqanaya xusbiga saxda ee soo socda, madaxweynaha saxda ee soo socda, sanadka u dambeeya u muuqanaya. Hadda maxaa la gelaya? Anigaygan baa Wadani ku socda iminka. Dad badan baa igu yidhahda garaadoo ku shubaa tahay, maxaa ka jira? Waxaa laga yaabaa dhowaan in laygu shubtoba ayaaba dhici karta, waan harka galo. Ku shubashada dadku ceeb bay u yaqaanin, laakiin waa waxaanu miidiyaha u joognaba.
Ceeb ma, ceeb ma.
Waa ka baxay mujeed.
Ceeb maha, dadkii waqti baa kaa baxaya. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay, Kaah waa run, Kaah taageeratay. Maxamed Xaashi waa musharax, yaa sileedahay guddoomiyaha xisbiga xaguu ka degayaa? Ma nimanka Awdal, ma nimanka reer Gabiiley, ma gobolka Saaxil, ma Garxajiska qoladii xaggan iyo Sallaxley, ma xaggan iyo Sabawanaag? Bal xaggada arabkii wanagiisa ogeyn oo dowladii waa kii lalahaa masaajid baa dhaarta laga baxay, bal xaggaa sileedahay baalka waa loo kaxay?
Inaadeer Farxaan, oo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay adiga iyo rakaabka meesha kuu saaran iyo dhegeystayaashuba. Xusbiga ka ah, anigu maadaama aanan hoggaankiisa ku jirin, golaha dhexe ka mid ahayn, xubin taageeraa ahay, subaxna harka Kulmiye taagan, subaxna berrina hadduu doono Wadani ku shuban karo, subaxna ka aha. Dadka kushubashada qaladka ka aaminsan baan ereygaa kaga gubayaa mar walba ee badowda ah ayaanu sheegaya, oo aan ereygaa doonaya inaanay dee waxba halkaa kusii mashquulna, waxba ku jirin.
Xukuumadda way kuma maqlaysaa, warda gacanta fura sida.
Maya, luuqaba way taagtaageen. Waxaan ku dhahaa miyaa lacag sidandii oo ma kushubashaa tahay? Haddaa maxaanu ka shaqaynay? Haddaa ma maxaanu haddaa meesha ka
Oo luuqa ma bilaa lacag bay la taagan yihiin wadaadda ruuxaas?
Dee dadkuba lacag bay raadinayaan. Ka ordaya harka kale ku ordaya lacag buu rabaa. Ciro lacag buu ordayay, yaa lagu khaldin iyo mansab, magac iyo dhaqaale wada socday u ordayay, cirri ugu sarreeyaa wadiyey. Yaa laydin khaldina, weligii khalad laydinka gaday. Aan ku soo dhawaado. Waxaad igu tiri Kaah yaa la siinaya. Wallahi horta Kaah go-aankeeda waxaa iskale ninka ina Xaashi la yidhaahdo. Mar labaadkana beesha Habar Jeclaa iskale. Mar saddexaadka wuu muuqanaya reerka lagu wareejinaya. Hal qodob baan se idiin sheegaya: 60% Garxajis Wadani joogaya ma jiro. Meel ku qorta. Waxaaba dhici karta guddoomiyaha Kaah in Garxajis qaato, Cidagale qaato baa dhici karta, ku-xigeenkana uu Sacad Muuse qaato baa dhici karta, ama hadduu doono Arab qaato.
Laakiin laba qodob waa idiin hubaa. Labada qodob waxaa weeye guddoomiye cidda qaadanaysaa Maxamuud Xaashi bay ku xidhan tahay haddii naftu gaadho. Waa qodobka xigay ee Wadani Garxajis 60% joogi doonaa ma jiro ee ku biyaacaba. 40% baa kusoo hari doona iyo laba oday oo dhex taagan. Waa ka baxay.
Laakiin anoo madaxweyne haysta maya, horta waa caadi oo dee dadku waa run, waa xor. Xisbi wadana jeel maaha, madaxweyne dadka lama xirxirayo, waa caadi. Laakiin kole waxaan qabaa cid dee in ay dee siyaasaddu furan tahay oo Garxajisto uu xoriyey, reer ballaaranyey, walba geli karo siyaasadda, able ableyn karo. Markaa sabab la yaabi maayo haddii inay Xaashi dhisaan. Laakiin muhiimadda waxaan hadalkayga uga socday waxun baa ahayd un dee halku baal ka degayo 80% Gabiley baa lagu warwareegaya, xagga Gabiley baa u badanta. Aan ku dhisaan qabo. Su-aal kale ku weydiinaya, Xirsi iyo Ciro keebaad qolidna kaa berigii anaguba Kaahin inaan la tartamo waan kasoo horjeednay, Ilaah bayna dilayay, Muuse nala tartan baan odhan jiray. Bal xagga tartanka ka waran, shanta dambe iyo jeeshina masraxa haddee ku wada loolantaan, ma Xirsi mise
Walaalayaal, walaal, waxaad igu tiri Farxaanow, Kaah markaad tihiin ama taageerayaashiisa saaka aad ka mid tahay, iyadoo aan war loo hayn ciddaad sii ahaan doonto, laakiin saaka baad ku go'aan qaadatay. Sax, waad saxantay. Yaa la tartamaysaan Ciro iyo Xirsi? Soo sidaa maha su-aashaadu?
Oo.
Walaale, Wadani shaydaanaha ka tartamee Kaah wuu la tartamaya.
Okay. Good answer. Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aal wanaagsan. Waryaa kale su-aal qabada weydiiya. Su-aal dee anshaxa, idinku anshaxaan ilaalinaya ayada waxaa magaalada.
Waa qabnaa Farxaano, su-aal waa weydiinayna garaadka.
Sida.
Horta aad baad ii salaamay, garaadkana waa salaamay oo Kaahi nagala jooga, xisbigii Kaaha iyo nimankaa kale odayaasha iyo Farxaanba. Warniyow, kolley isaynu dee la soconno, xisbiga Kaaha muddo sanad iyo bara imaka oo intii dee xisbigu soo baxay, madaxweynuhuna soo baxay, waa aamusnaa.
Warmee baa shaashadaa gargaraaca ilmaha reer shaashada.
Mucaaradnimadiisii waxaad moodaa hadda inuu waxoogaa hurdada kusoo kacay oo
Ilmaha reer shaashadaa gargaraaca oo bal shan shan waxay 1K bay ku taagantahay, 2K sida.
Marka mucaaradnimadii xisbigu sidaynu ognahay hadda maalmihii lasoo dhaafunba hadalkiisu furmay oo dowladda iyo xisbigu ay isu jawaabeen intii aqoonsiga maalinta dhowd uu ka hadlay arrintii safaaradda. Marka aniga su-aasha aan garaad weydiinaya, maadaama dee xisbiga dadka baraha bulshada u joogan aad tahay, aadna u taageersan qadiyadiisa wada, koley dhowr su-aaloodoo aan qabay Farxaan baa ku weydiiyey, laakiin anigu mid ii gaaraan ku weydiinayaa. Marka xisbigu sidaynu ognahay, gudoomiyaha xisbigu maanta waa Maxamuud, musharaxuna sidaynu dee koley qiyaasina dee inoo muuqato waa Maxamuud. Niyow, anigu ilaa hadda waxaan fahmi waayey xisbigu markuu doonayo inuu doorasho galo, uu tartamo oo rajada madaxweyne uu qabo inuu madaxweyne u tartamo, tusaale ahaan Maxamuud Xaashi marka uu rajaynayo doorashada soo socota, tusaale ahaan deegaanada Somaliland xisbi waliba deegaan buu leeyahay oo wax weeye stronghold u ah, kadibna deegaanada kale dadka kale buu raadsadaa uu taageero ka raadsadaa. Niyow, anigu su-aasha weydiin waxay tahay, deegaanka Habar Jecla maanta Maxamuud Xaashi kasoo jeeday, Xirsi kasoo jeeday, Maxamed Kaahin kasoo jeedo, innagoo aynu ognahay inay saddexdii xisbiba haystaan oo laga yaabo mustaqbalkana musharaxnimada inay saddexdii xisbiba iyagu ay sharaxaan, haddii maanta Maxamuud Xaashi taageeradii deegaankiisa 100% aan wada haysanin oo xisbiyadii saddexdii xisbiba guddoomiyaale ka yihiin oo musharaxnimadiina laga rajo qabo inay noqdaan, ma waxa u qorshaysan Habar Jecliya deegaankaaga inay marka u dambaysa intay isu yimaadaan ay hal dhinac, sidii dee horeba lagu yaqaanay doorashooyinka, ay hal go-aan qaataan, ay hal meel wada maraan, ay israacaan, mise waxay kula muuqataa in saddexda xisbi baa layska soo sharixi doono Habar Jeclo dee dadkaas Somaliland ku tartami doonto, Habar Jeclana saa u kala qaybsanaan doonto? Su-aashoodu waa intaas.
Miyaa dhamaysay walaalkay? Waa dhamaysaan filaya.
Dhamey garaado, waa dhamey.
Muudka ii gala. Shaakir walaal, muudka ii gal. Ha, wiil Togdheer wuu dhameeyey su-aasha. Waxaad igu tidhi walba saddexad Kaah cod intee leeg buu Habar Jecle ka helaya? Su-aashaadu sacaynkaa maaha, ise waa khaldana? Haddii walba saddexdan
Wuxuun baan ka waday saddexda xisbi, maadaama saddexdii guddoomiye haysataan, haddii maalinta madaxtooyada ay timaado, ma saddexdii xisbiye musharax, saddex musharax Habar Jeclaabaa sharaxaya, Mise Habar Jecel hal nin un bay codada saaranaysaa oo Somaliland?
Walaale, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Wiil Togdheer, adigu qolamaatay abrikada?
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo ayaan u malaynaya, ama waa Habar Yunis, waa labadaa midun. Wiil Tog Dheer baa ugu qoran, waa labadaa midun.
Maxamuud Xaashaan abtu ah oo markii hore aan watay hadda, laakiin waxoogaa waan ka yara goos adeegsana, bal soco su-aasha ka jawaab.
Haddaa abtuta dad doonaan xini, hadday doonaan xini koo codeeyaan, maxaa naga galay reerka ku socdo?
Aad baad Maya, waa su-aal waafi weydiiyey, xaqana waa uleeyahy. Abti gacaliya, waa ku salaamaya wiil Tog Dheerow. Horta dalka saddex xusbi qaran baa ka jiray, saddexdiina isku reer baa hogaaminaya. Haddii saddexdaa nin tartamayaan, Xirsi, Xaashi iyo Kaahin, dii horta geel iyagu waa dhalay, ninkii haldheerida yeeshuun baa meesha fuulaya. Reer walbana waxaan leenahay cidaynu heshiis la gelaynaa ma jirti. Reer walba kaa doonto daba carar, reer walba kaa doonto daba carar, kii haldheerida yeeshaana fuulaya. Waa siday u kala shaqaystaanu Somalilandta kale. Haddii midi daaqadda ka baxoo laba tartamaanoo xusbi ahaan cid kale soo gasho, niyow geedkii inaanu tagno waanu ku khasbanno, aanu kala reebno, sanka ayaa noo daloola. Laakiin iminka saddex xusbi qaran baa dalka ka jira oo saddex nin baa hor fadhiya. Sabab aanu u ororodno iyo sabab aanu Habar Jeclo u dhex wareegaalaysano midna ma jiro. Waa sida Garxaajis iyo Habar Jeclo, Garxaajis, Awal, Samaroon iyo Arab iyo loogu tartamo Ilaahay ummadiisa kale ee Somaliland degan. Su-aashu waa dhantaanu malaynaya. Habar Jeclo halkaa waxba ma yaalin, waxba ma yaalin.
Agada meesha.
Anigana anigu su-aal kooban baan weydiinayaa, inkastoo mataqaana sida caadiga ah. Okay, su-aasha weydiina waxay tahay ninkan odayga ah, dee Maxamuud hadeega waxa weeyaan dee xisbiga ka ah weliba xisbi cusub oo abshir weliba deegaamadeeda abshir halkaa kuma noqon, laakiin su-aashaan ku weydiina waxay tahay ninka laada Maxamuud rag fara badan oo isyidhi wax la samaysta, badanka qof walba wuxuu ku xidhayaa, qof walba wuxuu ku xidhaya, qof walba wuxuu leeyahay mataqaanaa musharaxa noqo oo guddoomiyenimada igu wareeji. Hadalkayga u fiirso, sida Cira madaxweyne ku noqday, markuu isagoo madaxweyne madaxtooyada usii socda, hebel buu guddoomiye ka dhigay, aniga guddoomiye iga dhigo, sidaa hawlka casiga adigana musharaxa noqo. Marka Maxamuud Xaashi badanka wuxuu taagan yahay no, guddoomiyenimada ma wareejin, laakiinse ku-xigeenno iyo waxankaas aan bixinaya. Marka ma yar muuqataa oo ninka leedo galaadow, ma yar muuqataa Maxamuud inuu aad u diyaarsaday inuu doorka koowaad dhacayo oo aad isaga ilaalinaya inaa mataqaan haddii guddoomiye lagala wareego oo inaan isagoo musharaxa haddana mataqaana uu aad u malaynayo inaan guddoomiyenimadu aanay meesha ka bixin, guddoomiyenimadiisu inuu mar walba haysanayo arrinkaas?
Ma dhamaysan
Mise tactical, mise waa tactical? Haddaad fahamtay waad fahamtay. Badanka siyaasiyiinta kusoo biiraya oo dhan wuxuu ku yidhaa Hadday galay arrinkaas muxuu ka wadaa?
Aad baad siyaasi.
Wuxuu taagay marna guddoomiye ma wareejinayo. Ma u malaynaysaa inuu guuldarro doorashada soo socota inuu halkaas banaanka iska dhigtay?
Waa dhamaysaan filayaa. Wallahi in adeerow, saddexdii xisbi qaran Kaahin, Xirsi iyo Xaashi baa hogaaminaya oo isku beelo, ilmaadeero Abubakar Jibriil oo Cabdalle Ismaaciil la siman.
Aniga reeraha lama hadlay, aniga reeraha lama hadlay.
Aan dhameeyo, aan Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaad su-aasha ka jawaabto.
Waxaan weli isweydiinayaa sababta ina Xaashi keliya kaarka idinku hayo. Waa su-aal. Waxaa laga yaabaa waa hogaamiyaha keliya la aaminsan yahay inuu dhacsan karo.
Dee kuwa kale markay yimaadaan waan weydiinayna su-aashaan weydiinayna, ka jawaab. Waa farxad su-aasha ugu celi odayga.
Su'aal baad i weydiisay, hadalka ka bax.
Su-aasha ugu celi.
Su-aal baad i weydiisaa, ka bax. Su-aashu markay i soo gaadho saan uga jawaabaya anaa aqaana, adna saad ii weydiinaysa adaa yaqaantay, laakiin ha ku dhex dhicintii. Waa intaas ha. Waayo anba waan ku sugayay intaad i weydiinayso halkaa ka baydh kuma lahayntii, adna ima odhan kartid halkaa ka baydh. Saddex hogaamiye oo Habar Jeclaa baa saddexda xusbi hogaaminaya. Adigu Jamaal baa tahay, kaad jeceshay daba carab. Ina Xaashi xusbigiisa suu odhanaya kuuma taal. Waxaad isay weydiisay ma wareejin doonaa mise ma wareejin doono? Wallaahi Xirsi iyo Kaahin iyo Xirsi kii wareejiyey iyo kii aan wareejin weli nooma kala cadda, ka wareejinaya ka aan wareejinayn, laakiin nin waliba halkuu isdhigaabaynu eegaynaa. Aniguna ma ihi guddoomiyeyaashii saddexda xusbi qaran ee garaad baanu nin miskiin oo Giriigga ku xaniban baanoo kula mid ah. Ifahan horta Jamaal, taageerun baan ahay sidaad Waddani taageero ugu tahay, laakiin su-aal adigu iiga jawaab Jamaalow, maxay tahay sababta aydaan guddoomiyayaasha kale uga baqayna, Xaasha qura uga baqaysa? Waayo waxa mar kasta markaad hadal hayso waa lagu dareemaya inaad ka baqayso qofka oo uu yahay qofka keliya aad iska eegayso, intii kalena aad ilowday. Maxaa lagaa tusay kaah? Bal Jamaalow noo sheeg. 8 daaqadood horena waad ka maagaysa walaale, ilaa
Waa xisbi kowdhe, xisbi anaa ka midaba kowdhe.
Xisbi kalena waa xisbigii iminkaan ka soo guulaystay sida caadiga, xisbigan waa xisbi cusub. Su-aalo waa la isma weydiin karaa, dhibaata ma jirto, laakiin su-aashii aan ku weydiin sideeda ugama jawaabin sababta uu Xaashi uga baqayo inuu su-aashaan ku weydiiyo waa taas.
Waayo Jamaal buuqa
No, iga farxada hore, no, hore, no, dadka kale su-aalaha weydiin. Inkastoo dee ka farxado dee qolkaaga haddaad qaaqla ka dhigato waa baab kalaba. Qolkaaga haddii qaaqla su-aal lagu weydiin qol
Wargaraa, waa mahadsantahay adeer, fasax baad tahay. Haddaad nala joogi jirna waa nala joogi kartaa.
War ninka maxaad u sugaysa, Farxan?
Odaygu caawa filadu isku qarxiyey be, Farxaan miyaad sii daysay?
Inaad ninka naga siisa bay ahayde. Waliba xawda ku salaami laan dheer adigii.
Dhammaantiin waa salaamaya.
Baan kuu salaamaya hore abwan aad baan kuu salaamaya.
War salaamullah inaad waan kuu taaganay Jamaal Aarow, salaam gubeed inaad salaamullah abwan, aad baa sultan kuu salaamay Jamaal Aarow inaad
War garaado soo laabo, Sultan garaado soo laabo, Sultan soo laabo, soo laabo.
Waxaanu su'aalo badan baan u haynaa ininku.
Garaado soo laabo.
Odaygu caawa Odaygu caawa intuu minooyin isku xidhay Jamaal uu meeshii Siciid laba nin isku qarxiyey moogtay.
Su'aal baa ku weydiinaya, soo laabo inaad. Anu su'aal baan qabaa. Imika Dhulbahanta waa soo socdaa, soo maaha? 90% seen hubno hadday sanad noqotay, haddii 2 sano noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaas.
Dee horta Sudan iyo joog Jamaal Aaro deenaadan hadday noqoto sanad iyo hadday noqoto 2 sanaba. War garaad Maxamedow, laba su'aalood baa ku qabaa Sudan, waana ku salaamaya. Balaadhiya, balaadhiya.
Sii daa walaal.
Ah, garaadka inoo balaadhiya. Garaadku waa nin siyaasi.
Nala joog, su'aalo badan baan ugu qabaa.
Ah, anigu laba su'aalood baan u soo koray inaan ku weydiiyo. Farxaan Baaruudna aad baan u salaamayaa oo qolka inoo daadihinayaa iyo inta hoosta fadhidaba. Labadii su'aalood, su-aasha koowaad waxa weeye, laga soo bilaabo 1992 intuu hayay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxam raximiin. Anoo salaamaya, ii duceeya, ii duceeya, ku salaamaya inaadan salaantii gubta.
Warin adeer, aad baan kuu salaamayaa. Welcome back. Muddana ismaynaan arage. Inaad soo noqotay waan maqlay. Adiga iyo akhyaarta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaantii gubta inaadan, salaantii gubta inaadan.
Salaantii goobta, salaantii goobta in adeer.
War soo dhawow, hogaamiye igu ducee, hogaamiye igu ducee, soo dhawow.
War waa ku salaamayaa garaade, dee waxba saa baallaa kaaga yaacaya.
Baryaha
Barnaamij weyn, barnaamij weyn baa jira. Barnaamij weyn baa jira. Sidii rag waaweyn inaan isku wareysanaan doonayay. Aniguna sidaadii baan hadda noqday.
Halkii iga soo qabo, Halkii iga soo qabo, bartaad garanaysa iga soo qabo.
Waa sheeko xidhan.
Way Labada su'aalood aan weydiiyo suldaanka.
Bal sii daa walaal, sii daa walaal.
Su-aasha koowaad waxa weeye, 1992 waqtigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxam raaximiin, uu madaxweynaha ka ahaa, reerkii ugu horreeyay banaanka isaga Habar Jeclay ahayn. Waa mucaaridnimadii koowaad. Mucaaridnimadii labaad waxay ahayd waqtigii uu Axmed Maxamed Maxamed Siraayi uu noqonayay madaxweynaha uu ahaa 2010, 2012. Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadani wuxuu noqday xisbil xaakim buu noqday, welibana mucaarid buu noqday. Saddex xisbi qaran dalka uu ka mid ahaa. Laga soo bilaaban 12-kii ilaa 15-kii, markii la shaaciyey in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, inuu noqonayo in 2 sano loogu darayo, musharacuna yahay Muuse Biixi Cabdi, markaasay mucaarid bilaabeen. Saddexdii sane kore mucaarid mahan Garxajis. Idinku labadii sannadood ugu horreysay mucaaridnimada, welibana dee Habar Jeclo haddii aan isku wada qaadaba, waay Musaa Bukar waa Habar Jeclo, haddana dee Musaa Bukar abato Yunis Cabdiraxmaana. Mucaaridnimada waad iga jawaabaysaa, waa ta koowaad. Ta labaad waa mid Isaaq weynaa oo welibana Habar Jeclaa. Haddii Dhulbahanta sida imika aynu arkayno uu soo socdaa 90% sananuhu waa ugu dambeeya 2 sannadood kadib Laascaanood calankii Somaliland ba laga taagaya. Haddii Dhulbahanta soo laabto, sidee bay uga mid noqon karaan madaxweyne Habar Jeclaa oo 2029-ka oo garaadada iyo siyaasiyiinta Dhulbahanta odhanayaan madaxweyne ama Maxamuud Xaashi Axmed ama Maxamed Kain Axmed ama Xirsi, iyadoo loo aaneynayo ood wadaagta xagga dagaalka? Labadaas su'aalood markaas iga jawaabi lahaday.
Walaal, ma dhamaysa?
Haa, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Qodob baan kaaga jawaabaya. Waxaad igu qodobka hore kaaga jawaabaya. Waxaad igu tiri haddii Dhulbahanta soo noqdo, kii ugu dambeeya kaaga jawaabaya, kitaabada ku dambeysay. Waxaad igu tiri haddii Dhulbahanta soo noqdo oo Cira tartama baanu fahmi, sidee u tartamaysaan baanu fahmi, iyadoo ood wadaagta laga aanaynayo aanay cod.
Qaran baa idinku aad hogaaminaysaan.
Dee saddexdii baa annagaa hogaaminayna, kay doonaan ha u codeeyaan. Marka waxaasi ma su-aal baa?
Fahmin malaha, imaad fahmin. Waxaan ku habar Jeclo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo Dhulbahantana soo laabtay, sidee baa Dhulbahanta uga mid noqon karaa Somaliland?
Sooba laabay, Soodigaa soo laabay bee sheegay buu yidhi wuu soo laabtay. Soodiga yidhi wuu soo laabtay.
Ma aqbalayaan in Habar Jeclo madaxweyne noqoto?
Waabuu soo laabtay, maxaa hadhayba?
Balta kale ka jawaab.
Jamaalow, Jamaalow, shalayto markuu Siilaanyo madaxweynaha ahaaba soo Habar Jeclo mu ahayn, Dhulbahantana muu joogin.
Annagu heshiisyadii ugu waaweynaa baanu la gallay, Habar Jeclana wuu ahaa, waana soo laabtay, waanuu joogi. Marka waxaa halkaa waxba kuma dhex jireen, halkaa inaga daa.
Laakiin ii duceeyo, shalay xaaladda Silaanyo ku fadhiya tan maanta lagala hadlaya dee way kala duwan yihiin.
Aan ku noqdo walaal, aan ku noqdo. Annagu 2 milyan oo
Walaal, taasiba isku mid bay ahayd. Taana dagaal baa dhacay oo kalshaalu ahaayo, calaamadiisi way taallaa. Tanna Gooja Cadday ahayd, tanna Gooja Cadday ahayd, same shit weeyaan.
Dagaal boobadaa
Beriga
Madaxweyne muu tartamaynin.
War siyaasigii waa yimi, war siyaasiga haddaan salaamaya cashiirada hadda ku salaamaya.
Su-aasha kale aan ka jawaabo.
Allah yaslimak adeer.
Waxaad igu tidhi
Cabdikariin, Cabdikariin, waa ku salaamay Sultaan, Soo dhawow.
soo dhawow. Soo dhawow Cabdi, soo dhawow.
Aqoonyaan.
Waa salaamaya.
Cabdikariin adeer, soo dhawow, ku salaaminaa.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin, Allah idin barakeeyo.
Ha, waxaad igu tidhi ninkaa la yidhaahdo
Cabdikariin, soo dhawaadeero.
Waxaad igu tidhi Habar Jeclo Cabdiraxmaan yadaa ku hor bilowday mucaaradda, Cirana yadaa ku hor bilowday. Niyo kii horena Cabdiraxmaan baa, iminkana Cabdiraxmaan baa sidateen. Waa Cabdiraxmaan ya waay, aan soo dhaafo magaca ayaana ku mashquulin. In adeerow, markii Siilaan yaa tidhi annagu mucaarad maanu ahayn. Waan idiin badheeraya, idinku habara walbaa la dagaalami taqaaniin, Habar Jeclo lama dagaalami taqa. Idinku waa baqaysiinti, annagu waanaan idinka baqayo. Aan idiin badheerabe. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Intaa raadinaysaa waa intaas. Waayo Cigaala waa la dagaalanteen, Muusena waa la dagaalanteen, maxaa Habar Jeclo la dagaalami weydeen haddaydaan baqayn? La wadani waa la haydeen. Annagu maanta waxba idiin hambayn mayno, banaanka waa fuulayna weliba waa
Waa la tartamay, anigu waa la tartamay, waa la tartamay. Kii online baa ogay kii inaad
Dee Buur Madow baaba yidhi ma faraha baruure ku sidatiine. Maalintii annagu aanu ka sii degaynay hanjabaad bilowdeen. War aad iyo aad baan kuusii salaamaya.
Warheedhe, Farxaanow, isii
Baaruuda uu hogaamiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ninkaasu Garxajisba mu ahayn, nin Subeer Awal baa su-aashaa ku weydiiyey, laakiin waa caadi.
Ariika baddu waa odaygu wixii baa ka lumay.
Soo dhawow Cabdikariin adeero.
Kelmad baan odhanayaa Farxaanow, Cabdikariin oo adeer soo dhow. Kelmad baan odhanaya, waa dooda caadi aynu iska geli doonaa. Horta garaadow, inaad qofka su-aasha ku weydiiyey cidduu yahay inaad garanaysaa baa muhiima. Garxajis baa kuu jawaabayo, Abaryoonis baa kuu jawaabayso, ama su-aal ku weydiinayso baa kuu mudanaya.
Walaal, qolka idinka isku soo maqiiqayo, idinkun baan idin xisaabiyey, idinkun baan idiin jawaabay, ka jawaaba hadda.
Arbalmuud gal haayade horta.
Waay, sii daa.
Horta garaadow, qofka su-aasha ku weydiinaya cidduu yahay iyo deegaanka kasoo jeeda inaad garataabaa muhiima. Ninka su-aasha ku weydiiyeyna weliba haddaad khaldama lidna GB ma waa ji online, waa nin caan bal figar oo la wada garanayo.
Dee anigu ma aqaan wal, anigu Facebooker baana.
Ardahaya muudgal, maxaad hiidkan ku gaadhsiisan? Waxay su-aashii baa lagaaga jawaabaya.
Dee ku socaawow, haay, way ku sidii wad cadhaysantii.
De maya, adigu muudgal, ilaa su-aal baad weydiisay, su-aasha laga jawaabay oo lagu dhegeysanaya dadka
TikTok baan la haysanoo Facebook baan
Kor uga bax su-aasha, kor uga bax oo
Inaga daadeer, inaga daadeer libaaxow, dee alla ka dhigo runtiisa waynu ka baqaynaa, waa tolkeena. Tolka kala baqaa wanaagsan.
Suldaankaa fahmay, suldaankaa fahmay. Taa Suldaankuun baa fahmi karaa.
Qolka miyaa lagu ilaalinayaa qofka?
Ha, horta nimayow, waan idin salaamayaa. Dee carrada Ilaahay nabad weeye, ragna iskuraye. Somaliland waabaynu haysanaa xusbiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo magaciisigeeda, laakiin weli ma ka fikirteen waxaynu haysanaa inaynu wax ku darsanno? Oo Geeska Afrika waa la isboobayaayoo geygii Soomaalida gacantaa la wadageliyey oo dowlado waaweyn baa ku loolamaya. Waxaynu haysanana rag baa ku soo socda, laakiin innaga maynugu jirtaa inaynu waxaynu haysannana ku fara adeygno, wax horlana ku darsanno? Waxay ila tahay waa la samayn karaa haddii Ilaahay ka dhigayo, dee waxa weeye hankaa iyo doonista ay yeelano. Marka waan ogahay in raggu dhalinyaro yahay oo entertainmentka la jecel yahay oo qabiili la yahay oo Waagii hore marka laysu soo ciyaar gudo ee habeenkii caanaha geela laga soo dhergey la isugu yimaado meesha ciyaarta botorka la yidhaahdo lagu ciyaaro, dee dadku iyadoon xumaani jirin oo xigaal la yahay ayaa haddana muruqa laysu tuujin jiray oo maaragtay laysu gebiyey oo laysu heesayey oo laysu baarcadeeya. Marka ma xilligaasaynu dib ugu noqonaynaa iyo jaahiliyadaas, mise raggiina iminka halkan fadhiya waxaad tihiin ninkarmeedkii iyo hormuudkii ummadde? Waxaa ka shaqayn doontaa sidaa Geeska Afrika gacanta u gelin lahaydeen. Hadda meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, indhaheenoo shanabaa waxaa qabsaday ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin reer Cabdilaah oo reer Warfaaya oo reer Cilmiya, geeleennaa wada daaqa. Degmada Gaashaamo qabaa'ilkaa saaqa degan xoolodhaqatada ah waa deris, geeloodaa wada daaqa. Rag baa halkaa ka kaxeeyey oo u qabtay Kismaayo oo ah magaalo aada iyo aada u mug weyn oo maaragtay very strategiga, haddana iminka xoog u dhismaysa, goobo caan ah oo dalxiis leh, dhaqaale leh, dekad leh, iyo weliba gobollo kaloo dee waxa weeyaan ku daaban, inkastoo aanay gacanta ku wada dhigin, oo Gade iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo dhan leh. Marka dadku had iyo jeeraale dee inta maaragtaanay ay ka sheekaystaan uunbaa himiladooduna gaadha. Marka had iyo jeeraale waynu hadal haynaa intan yare aynu isla wada garanayn. Imika waxaa laga sheekaysanayaa Wadani iyo saddexda xusbi qaran iyo ragga madaxda ee hogaamiya iyomaa la dooranaya. Doorashadii 33 sano iyo saayid baa ayaa ka hadhay. Laakiin markaynu xilligeeda gaadhno xaq baynu u leenahay inaynu dee markaa doodo waaweyn ka gallo sida loogu kala codeynayo wixii la halmaala. Laakiin inta ka horreysayaan marna doorashada la sabootiin oo doorashadii hore dhacday laga sheekaysan, marna ta soo socota laga sheekaysana, waa in wax kale lagu daraa. Aad baan u garanayaa doodani maaha dooda loogu xiisaha badan yahay, especially dee golayaasha dhalinyarada, laakiin ragga maanta Somaliland la dagaalamaya waxa weeye idinka aqoon yar oo qaar badan oo ka mida idinka daayar oo wacyigooda uu idinka hooseeya. Dowladnimo may arag. Dowladnimada waxay ahayd inaynu ka dhaxallo in wacyigeenu koro oo himiladeenna iyo doonisteenna iyo qabkeennu inuu intan ka weynaadaabay ahayd. Laakiin de waxaad moodaa in xilliyada qaar weli wax badan inoo dhiman yihiin. Dhib male, lakin waaba la iska gaari doonaa. Anigu waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, Somaliland imanka madaxweynaha joogaana muddadaa yare uu joogay inuu ummadda u adeego, u cadaalad sameeyo, masaaliixdooda iyo danahooda ilaaliyo, dhammaan wada xagaafiyadii lagu jabay ee madaxdii ka horreysay wixii ka khaldamay inuu ka baydho, inuu doorashooyinka xilligooda ku qabto, inaan ummadda lagu tacadiyin, in xorriyatul qowlka la ilaaliyo, inaan xusbiyada iyo saamilayda siyaasadda lagu shaambadayn shisheeye iyo inay u shaqeeyaan cadow. Taasaa looga baahan yahay oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay markaas waxay keenaysaa ficiladaasoo dhan waxay keenayaan in saynu horeba usoo aragnay in qaybsanaan iyo wadajirka ummadda in dhaawac ku yimaado. Marka waa in aada looga fogaado ficilada noocaasa. Madaxweynaha markaa iminka jooga iyo xukuumaddiisa sidaasaynu ka rabnaa inay ummadda ugu adeegaan. Innaguna haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, iyaynaan dib u noqonoo had iyo jeeraale dee 100 jeeroo horena waan sheegay. Iminka haddii xataa la yidhaahdo war dee madaxdii horeba si wacan loolama shaqeyno, waa la mucaaraday oo waa lagu magaciisiyeeyo, waa lagu buuqay oo madaxweyne Muuse Biixi iyo ninkaa sidaa dadka yidhahdee been sheegi maayaan. Laakiin waxaynu ka baranaynaa wixii aynu hore usoo marray, waxaynu ka baranaynaa dee cidina kuma faa'iidin. Kuwii dadkii wax mucaaradayna mucaaradnimadii gobonnimo iyo sharaf iyo qurux iyo wanaag kamay qaadine, Dee dood iyo siyaasad waxay keentay, naanays bay keentay, oo intaa waa taa la hadal haya leeyahay, maxaa ka hadlaysaan adeerku, muwaadin baa tihiin, every single day waa lagu soo qoraya. Raggii dalka hogaaminayeyna waxaa laga yaabaa shaqo badan oo ummadda u qaban lahaayeen in laga mashquuliyey. Marka xigmaddu waxa weeyaan, iminka halkanaynu joogno waxaynu uga dhaqaaqaynaa jidkii wadda xagaafka ahaa ee dambe aynu maaragtay lagu jabay oo qabyaalad iyo ilhaano iyo foolxumaynu ka sheekaysanaa, mise dowladnimadiiba ayaa aynu hadda iminka ina gaadhayoo ilaa waddanka Somaliland cimrigiisu wuu korayaa, caqligiisu wuu korayaa, siyaasaddiisu way koraysaa, dowladnimadiisu way xoogaysanaysaa. Waa in wax inoo biiraan. Hadda sida hanaanka doorashooyinka qudhoodaba aad ogeydeen in madaxweyne, Allah u naxariiste, labadii madaxweyne ugu horreeyeyba way dhinteen. Dee nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee beelaha la soo xuleeyey baa lagu doortay, laakiin madaxweyne Daahir Riyaale waa la doortay, madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariiste, waa la doortay, Muuse waa la doortay, madaxweynahan hadda jooga waa la doortay. Kobaca dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ayaynu gelaynaa. Marka dee waxay ila tahay in wacyigeenuna waa inuu koraa, oo nimankiina dhallinyarada ahee aadka dee u laandheereeyey madaxweynayaasha, dee iminka dhowr madaxweynaha ku joogtaane geo online horta ma ahaan jiray madaxweyne?
Suldaan salaamaya ma ahaan jiray.
Aniga mooyaane inta kale way ahaayeen.
Walaalo, ninkan Suldaan Cabdikariim Facebookan ka oo socnaayo, dadku nin weyn bay moodaan, ma garat? Waxaa arkay Farxaan oo la adeer soo dhowo, ma garat? Wallahi waa qoslay. Markaa Suldaan salaamaya Cabdikariim, Suldaan iyo Maxamed Yaasiin.
Maya, dee haddaanan 60kii 2 sanaaba iga dhiman, haddaanan sidaa nin weyn ku ahayn, dee marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye.
Markaa su-aashaas maxay ahayd? Ma in dad dalal kale aan ku duuleen oo qabsano sida Axmed Madoobe miya, si aan ku fahmo?
Anigu dee waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay duuli mayne, laakiin dunidu iyadoo aan dee iskuba soo diilin oo la isqaawan maayo, inta ciidan iyo col la abaabulo meel qabsan maayo, laakiin dee hadda waad aragteen dalkii Soomaaliya waa la qaybsaday, dowlado shisheeyana waa ku loolamayaan, oo Turkigii iyo Masaaridii iyo Itoobiyaankii iyo Kenyaankii, dowlado badan oo caddaan iyo madowba leh ayaa ugxanta dhigtay Soomaaliya oo boobaya taladeedii oo khayraadkeedii boobaya, oo masiirka Soomaaliya iyagaa wax laga weydiiyaa imanka. Qabaa'ilkii Soomaalida qudhooduna qaybo badan oo ka mid ahoo deegaano iyo dhul aanay lahayn iyagu qabsaday baa jira oo gacanta ku dhigay, oo hadda waanigii ka warramayay. Marka proxy warkan Somaliland lagu wado la raba in dadkeedii la qaybiyo, oo gobolka Awdal oo kale, oo haddii Alla ka dhigay gobolkii aasaaska iyo hormuudka Somaliland uu ahaa udubdhexaadka, in laga hoos saaro, in nimankan Dhulbahante waxaa lagu sameeyey emotional blackmail, sidii loo lahaa warma idinkoo Dhulbahante idoor baa idin haysta, waxaa loogu shubayo TikTokan maagan ay isu qaadataan ayaa amba bixiyey Dhulbahante aflagaadadii iyo maxaa la yidhaahdaa, caydii iyo wixii lagu shubayey ayaa nimadee garaadaabay ahaayeen oo way u dulqaadan kari waaye. Idoor baa idin xukuma, waa laydin seexiya, soo ma xasuutaan in sidaa la dhihi jiray? Dhammaantiin dee waa xasuutaan bay ila tahay. Marka waxa weeyaan waxaa la burburinayey unitigii iyo kalsoonidii dadka muwaadiniinta ayaa la burburinayay. Marka iminka inagu haddaynu dee xadhigga meel hoose un ka garaacno, dee waa ayaan daro. Marka iminka anigan wixii hore waa in wax laga barto. Marka markaynu wixii hore wax ka baranno, waxaa inoo muuqanaya dee Soomaaliyadani nala diriraysa iyada qudheeda in wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jire, waa 4.5 iyo qabaa'il is wada hayee, saaxiibo ma ku yeelan karnaa? Ma jiraan qaybo ka mida Soomaaliya oo diyaar u ah in haddii Ilaahay ka dhigayo maaragtaanay aynu wax wada qabsanno? Waxaa cad ninka la yidhaahda Farxaanow, almost 80% iyo ka badan dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha waxay ku dulman yihiin calanka Soomaaliya ee buluugga hoostiisa. Waa lagu dhibaateeyey, waa lagu mooraduubay.
Hantidoodii iyo dhiigoodii baa lagu xalaalaystay, cirdigoodii baa loogu gafay, aqlabiyadiina iyagiibaa ah. Marka ummadahaas in la empower gareeyo oo u yeedhaan, weli ma ka fikirteen oo halkan ay idinku yimaadaan oo la googoosataan oo wax weydiisaan? Hadda ka hor soo maydaan arag yarka la yidhaahdo Catoosh oo salinta yimi oo Dhulbahanta la socdo oo qori intay u dhiibeen green offer oo silsilada leh? Ka yare Catoosh la yidhaha cuntada dhadhamiya, Catoosh Gaab miya mise Catoosh Yare, magac noocaas uu leeyahay. Cunugaa yari waa
Dheelo, Catush Dheela la dhahaa.
Cunugaa yari waa niman la yidhaahda Ayli oo aan ku garanayo koonfurta Soomaaliya, Xamar, suuqa xoolaha ay joogi jireen.
War waan idin salaamaya Farxaano wareer Suldaano, su'aalaan halkaa kaa weydiiyo baashana waa ku
Aan intaas
Su-aashan raaci waa. Soomaaliyada aynu diidanahay, aynu doonayno inaynu dowladnimadeena gaar ugala baxnayo, iyo Soomaaliyada aynu aad leedahay waynu la shaqaynaynaa, waynu la shaqaysanaynaa, bal ummadda u yar kala bixi labadaas Soomaaliya ee aynu midna doonayno aynu shaqadeeda doonayno iyo wax wada qabsigeeda iyo Soomaaliyada aynu dowladda ka cararayno, bal ummadda u yar kala bixi inaad halka.
Ha, man, you ask me very good question. Waad mahadsan tahay, fursad baad ii siisay inaan explanation ka bixiyo haddii confuse jiro waxaanan ka hadlayo. Somaliland waa state, waa dal la mida dalalka adduunyada. Marka dalalka adduunyada oo dhan qaangaadhnimada siyaasadeed waxaa ka mid ah wadanku in wadamada ay ishayaan inuu iska celiyo oo la dagaalamo, oo haddii Alla ka dhigayo iska dhiciyo oo la loolamo, oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay baylahdiisa ka ilaashado, dalkiisa ka difaaco. Sidoo kale markaa waxaa laga shaqeeyaa imanka Iiraan iyo Maraykan waa col daahood gaay weeye. Iiraan waxaa xukumi jiray wadaadada ka hor niman la yidhaahdo Shaah oo boqortooye ah oo family qoysa. Nin baa ka nool Maraykanka ku ah exile ama si magangelyo siyaasadeed dalka Maraykanka ku jooga. Ninkaasi waxaa hadda imanka waagii dhaweyde la qorsheynayay ee Iiraan weerarka lagu qaaday inuu dib u qabsado dalka Iiraan oo shaahii in lasoo celiyaabaa la doonayay. Marka waxaa la doonaya in la empower gareeyo. Mudaharaadyadii Maraykan iyo meelo kala duwan oo dunida ka dhacaya iyo warbaahinta haddaad aragteen, dad Iiraaniyiina oo calankan ay Iiraan imanka haysata mid ka duwan sito, libaax ku sawiran yahayna, waa qoladaa shaahaas weeye oo Israa'iil iyo dowladaha iyo Maraykanka ee aadka uga soo horjeeda Iiraan iyagay empower gareeyaan, iyagaa fagaarayaasha yimaada, iyagaa warbaahinta ka hadla, CNN iyagaa fadhiya, Fox iyagaa fadhiya, iyagaa xagga hore lasoo fadhiisiiya. Haddaba waa Iiraaniyiin, ogow. Marka Soomaaliya inaynu ishayno, inuu la dagaalamayno, inaynu iska dhicinayno oo wixii aynu isku hayno aynu haddii Alla ka dhigayo dee kala loolamaynaa, kama dhigna macnaheedu Soomaaliya inaynu dadkeeda u wada didinayno. Somaliland waxaa laga rabaa inay ka shaqayso inay cid ku dhex yeelato Soomaaliya masaaliixda iyo danaha Somaliland u adeega, hadday noqoto ururada bulshada, saxaafadda, ciidamada, siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan aaminsanahay, in fact, iminka de inagan dowlado waaweyna la xidhanay, xataa Mossad iyo nimankii waaweynaa aynu haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay xidhiirka wanaagsan yeelanay. Anigu I believe xataa madaxweynaha Soomaaliya aynu keeni karnaa madaxweyne u carbisan. Iminka kuwan yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday ku yimaadeen maysogtiin iyo ninka laga Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii markii la doortay waxaa keenay nin la yidhaahdo Ina Cabdilqaadir oo ah basically nin u dhega nugul dalka yare Qatar ayaa lacag usoo dhiibay. Soomaaliyuu yimi. Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar iska joogo, miskiin oo macallin ah, ayay dhabarka ka dharbaaxeen oo waxay dhinab gaalaatee meesha adigu noo qabo, masaaliixda iyo danahaanu leenahay oo dhanna noo fuli, halkana noo joog Soomaaliya, adigu noo xukun, lacagtina waa tan, iibso dhammaan kuraasta iyo dadka codaynaya oo dhan codkooda iibso. Sidaasuu madaxweyne Soomaaliya kaga noqday. Waa sababta ninkii la odhan jiray Faarax Sakiin ay Soomaalidu magacaa u bixisay uu ugu sidkanaa ama siyaasadda Soomaaliya uu ahaa ninka ugu miisaanka weyn leh. Waad xasuusataan sooma? Qof xasuustaa horta ma idinku jiraa in teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Faarax Cabdilqaadirkan wasaaradda waxbarashada iminka Soomaaliya jooga inuu ahaa nin tun weyn oo aada uga dhex muuqda? Ninka la yidhaahdo Farmaajo Iska waaba dee nin siyaasi maaha Farmaajo, waa qof aad moodo inuu autism qabo. Isagana waxaa keenay Fahad Yaasiin oo haddii Alla ka dhigayo dee nin Gadar isna ka yimi oo lacag badan sita oo codadkii iyo wixii kale iska yidhi sarcaad bay ahayd, ila rabitaan laguma doorane. Xasan Sheekh Maxamuud qodhiisu in cid kale imika soo celisay baa dee la rumaysan yahay cid ay tahayba, laakiin kama badhna ama kama foga in dowlado shisheeye meesha keeneen. Maxay u keenayaan marka? Ama dambay ka leeyihiin Soomaaliya, mise Gadar baa ayaa Soomaaliya noqonaysa, mise Soomaaliya Gadar noqonaysa? No, waxay u keenayaan danahooda iyo masaaliixdooda. Marka Soomaaliya inagoo la dagaalamayna oo iska dhicinayna ayaynu haddana dhex geli karnaa. Marka aragtidii dadka taageersan haddaad tahay waagii hore jirtay, nin baan maalin dhoweed wareysanay, aniga iyo nin kale aanu saaxiib nahay, highly profile ah oo Soomaaliya ragga madaxda heerarka ugu sareeya ka gaaray. Wuxuu yidhi Somaliland waxay arrimahan Soomaalida in iyada la farageliyo mooyaane inay iyada farageliso ugu dambeysay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay. Waana runtii. Madaxweynahaas, madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ma jiro qof Soomaaliya oo siyaasad kaga daba dhufanaya oo abid Soomaali xukumay. Wuxuu ahaa nin very smart ah, caqli badan, faham badan, xigmaawiya, rug cadaaya buu ahaa. Nin wuxuu ahaa haddii Alla ka dhigayo cid walba ugu xoog sheegan kara hogaaminta siyaasadda marka laga hadlayo isirka Soomaalida. Ninkaa odayga ahi, Allah u naxariistee, markuu madaxweyne ahaa, haddaydaan ogeyn, magaalada Hargeysa ee caasimadda, de waa kan fadhiya ninkii reer Baale ii duceeye iyo i qabsane carada Ilaahay nimadu waa iska kaftamayaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Somaliland joogay waxa inoo iman jiray oo Somaliland ay la shaqaysan jirtay si aynu sharkooda uga badbaadno Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, Genaraal Galaal, Shaati Guduud oo korneylkii RRA da xukumi jiray, Xaabsade oo isna qolo kaloo isna xaweynta xukumi jiray, ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Jees, you name it, rag aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Cali Mahdi xataa way isku wanaagsanaay. Wuxuu keliya oo ay intii uu noolaa aanay isku fiicnayn ay col ahaayeen ninka la odhan jiray Caydiid. Marka madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo Somaliland dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda dee
Suldaano, may maqlaysaa?
Ii kaadaan dhameeye.
Inaad annaga roob baa nagu hore, roob miyaad haysaa xaggiina? Intaas waan ku weydiinaya.
Ma dhallinyaraa tahay? Haddaad dhallinyaranaysa, dhalinyaro way ka buuxdaa qolkeen.
May, waa su-aalan si toos waan ku weydiiyey. Meeg hadalkii waad badisay. Dad baa kula saaran qolka.
Maya
Ixtiraam baa loo baahan yahay, ilaa ummad baa kula saaran qolka.
War ka tuura qolka kan mikrofoonka yala qabsaday Farxaano. Ka tuura qofka dadka qolka saaran. Maxaa iga galay anigu haddii Alla ka dhigayo cid baan ka hadal ka horjooga.
Maxamed muudka galday ha dhameeyo ku keenay hadalka. Ninka waa nin odayaab ahaaye oo siyaasi oo Ciise Muuse ah. Maxaa dhacay, Maxamed? Waa hadalka ku keenay, ha dhameysay sugde.
Ha, marka maya, carrada Ilaahay nabad weeye.
Yaaba degayba.
Maya, dee waxa weeye waa nin shacaba weeye, se hadalkiisa iga baxay, iska dhib ma leh. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland, ma waxaynu ka sheekaysanaa haddii Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaynu ka sheekaysana? Taa ma la xiisaynaya? Maxaa ku dhex jira haddaynu every single day ka sheekaysano? Ya koob shaaha dee waxaas ma caddeeyeen adduunyada. Miyay mudan yihiin inay dhagahoodu dhegaystaan dadkan ehlu sharafta ee dhallinyarada, ee aqoon-yahanada, ee jaamacadaha ka baxay, ee geesiyaasha ah, ee himilada leh, ee doonaya inay mustaqbal yeeshaan? Ma habar bay dhegaysan karaan iyo ka hadalkeeda iyo qabiil? No, I don't think so. Marka waxaa laga faa'iidaya male, laakiin waa inaynu ugu yaraan madaxdii dalkeenna soo martay, nin walba wuxuu lahaa style ama qaab uu dalkan u hogaamiyo. Iminka madaxweyne Muuse Biixi wuxuu inagu soo kordhiyey saddex qodob baa taariikhdiisa ka mid ah oo aan lagu qabsan karin. Waxaa ka mid ah in ninkaasi haddii imanka aynu leenahay iradihii caalamka ayaa inoo furmay, wuxuu baalaleeyey. Baalalayn soo garan maysaan? Marka biyaha meesha anagu balli reer Hawd baan nahay oo balli ka badan ma aragne. Aniga iyo Farxaan, balliga Farxaan oo soo ma xasuusatid?
Inanka dhiiran baa ku horeeya oo yidhaahda, "War annagaase baashu naba liqaysee soo gala." Carruurnimadii saasay nagu dhihi jireen. Marka wuxuu baalaleeyey China oo halkan soo fadhido oo super power ah in intuu iska agmaro inuu Taiwan heshiis la galo oo xidhiir diblomaasiyadeed waddanka Taiwan uu la yeesho. Geesinimay ahayd iyo bareedh. Taiwan wax badan bay inaan istarin, laakiin albaabadii adduunyada ay noo furmay. Somaliland biyihii fadhiya, waxaa la yidhi biyihii socda ayaa biyaha fadhiya kiciya, soo maaha? Waxbaynu bilownay. Stagekii caalamiga ahaa baynu nimi, meelaana inagu ararkay, way noo lobby garaysay, adduunkii bayna dhex marisay. It was a good decision. MOU-gii baa la mid ahaa Ethiopia. MOU-gii Ethiopia muu fulin oo dagaalo badan baa haddii Alla ka dhigaya inaga qabsaday, laakiin magaca Somaliland shanta qaaradood buu ka dhacay. Soomaaliyadii aynu isku marnayna wadahadalkii macnabeelka ahaa ee aan koobka shaha caddaynaynin ayaa haddii aynu ku jirnay ee gacmadaaliska ahaa ee aan weligii midho dhalaynin ee iyaga u shaqaynayay ayaynu ka baxnay oo colaad bayna tuseen oo waa kuwii inamadii Xamar joogay laayay, ninkii la odhan jiray Cabdinaasir Dhool Dahab, Cabdinaasir Dahab, aan idhaahday Cabdinaasir Dahab loo kale iyo kuwii dilay. Si wacan baynu u kala miir dilaacnay innaga iyo Soomaaliya. Arrin markaa taasay ahayd la xidhiidha haddii Alla ka dhigay inuu madaxweynahaasi ku dhiiraday in Somaliland albaaba aanay garaaci jirin inay garaacdo. Waxaa kaloo dee taariikhdiisa ka mid ah inuu qabtay doorashooyin aanu in yarna isku dayin inuu gacanta geliyo. Ninku nin reer Hawda buu ahaayo.
Inuu farageliyo.
Kale haddii Alla ka dhigayo hawda dadkaade, laakiinse qajaarnimada buu jeclay. Marka doorashooyin buu qabsaday iyuu dalka ka qabtay mug weyn: doorashadii xusbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, doorashadii madaxweynaha, tii golaha deegaanka, tii baarlamaanka. Mid walba xisbigiisa waa laga badiyey, laakiin wuu aqbalay. Marka taasina waxay muujinaysaa dimuqraadiyada iyo kalsooni hogaamineed bay muujinaysaa. Marka you name it, madaxdii kale nin walba dee waqtiga idinka wada qaadan maayee waxbuu ku suntan yahay. Oo imika Siilaanyo kale, Allah u naxariisteen, shirkaddan la yidhaahdo DP World ee lagu wareejiyey dekedda magaalada Berbera, hadday shirkaddaa way idinka arkay dee iyadoo madaxweynaha gacanta hayso oo kolba shir geynayso, maydaan arkayn maalmo dhexdaas madaxweynahan imika jooga Imaaraadka ka hor? Wax badan baa si inaga ahaa. Marka dee waan warka waa badiyee.
War Sultan, anigu hal baan kuu qabaa, ma garatay?
Farxaan oo raggu inuu iska sheekaystuu doonaya way idinkaa
Hal su-aal baan kuu qabaa, ma garatay?
Sida
Haa, waxaa tahay nin, ma garanaysaa, dee siyaasi ah, way araga oo welibana codkara, maasha Allah, alxamdulilah. Facebook iyo Twitter kaba labadaba aad baa kala socdaa. Su-aashan ku weydiinay waxa weeye, codkaagu waxaa tahay nin codkiisu meel dheer gaari karo in badan, hadday dee noqonayso Twitter iyo hadday noqonayso Facebook iyo hadday TikTok noqonaysaba, waayo dee qolaal badan oo codkaaga lagu soo shargarayna waan arkay. Marna ma isku dayday in barnaamijkii shaqo qaran oo kale oo qofka hadduu gaadho dhalinyarada galaaska sideedaad ama form four hadday ka baxaan, si dowladdii kacaankii, in arrintaasoo kale aynu sameyno si dalku u yeesho ciidan badan oo kayda? Dee adduunyada wax isku dhaaftay waa ciidankeeda isku dhaaftay. Iminka Etoobiyadan jaarkanay dee ciidankeeda militariga 280,000, waxaana ka badan inta keedka waa ilaa 320, waxaana isdheer yihiin bade waa 40,000 baa isdheer inta ciidanka militariga ee joogtada. Maanta ciidankana waxa lagu qiyaasaa waxa gaadhaya 35 ilaa 36. Haddii la isku dayo in arday kastaaba, welibana hablahana la baro qaybta dee dhakhaatiirnimada ama dee qaybta xafiisyada ama dee obigaba, oo iminka xogayaha guud ee dee taliyaha militariga waa gabadh weeye oo inaan wax baratay oo dee weliba Hargeysa ku wax baratay oo iskuulkii Xuseen Gareer ka baxday. Marka arrintaasoo kale marna ma isku dayo, Sultan? Waa ka baxay.
Mejo, su-aashaasi dee only su-aal maaha, explanationna waad ka bixisay, waanad ku mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. And I hope hadda imika dadka halkan ku jira, wallahi I strongly believe, dee aniga waana iga wada aqoon badan yihiin, waana iga wadanisan yihiin, laakiin waa inaynu doodaha bilowno oo la furo uunbay ayaa loo baahan yahay. Waxaana taa kuu caddaynaya su-aasha imika uu ninka la yidhaha Joe Online ina weydiiyey, muggeeda iyo miisaankeeda.
Markii dhoweydaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ka hadlayey intii uu dalka hogaaminayey waxyaalaha lagu xasuusan doono de shaqo qaran baa ka mid ah. Anigu dhallinyarada shaqo qaran qaar baan aqaanaa, hablana way ku jiraan. Weliba qaarkood imanka ku maqan yihiin dalka la yidhahdo Taiwan. Dee waxay ahaayeen dhallinyaradii ka soo dhex baxay fursaddii madaxweynuhu uu abuuray ee ahayd ma doonaysaa inaad shaqo qaran ka mid noqotaan. Marka dhallinyaradii dugsiyada sare ka baxay iyo qaar jaamacadaha ka baxay baa galay. Dabadeedna waa kuwa imika adduunkii u tegey inay aqoontoodii sii kordhiyaan oo qaarkood dee ay noqdeen saraakiil aqoon la dhex imanaya ciidamadii iyo hogaamintii dalka, hadday rag iyo dumarkii doonaan ha noqdaan. Marka shaqo qaran waxay ahayd waxaa mashruuc dowladnimada Somaliland quweynaya oo dhisaya buu ahaa, isla markaana isdhexgalka bulshada keenaya, because iminka waxaan arkay dhalinyaro kala duwan oo rag iyo dumarba leh oo isugu yimi xeryihii tababarada ay tababarka ku qaadanayeen oo shanta gobolba kasoo kala jeeda, shanta gobol ee Somalilandba. Marka xataa unity iyo wadajir iyo qadiyadda maaragtay wadaniyad bay abuureysaa arrintaas iyo ididiilo qarannimo. In la sii wado oo la soo celiyo oo weliba la sii badiyo aad iyo aad baa ayaa loogu baahan yahay. Madaxweynahan iminka joogaa markuu xukunka la wareegay, khudbaddii ugu horreysay, khudbad sanadeedkii, wuxuu halkaa ka sheegay, I don't know dee sida arrintaa follow up loogu sameeyey oo ay u dhaqangeliyeen balqaadkaa uu sameeyey, laakiin waxaan xasuustaa, haddaad idina xasuusataan, wuxuu yidhi waxaan bilaabayaa ciidanka kaydka qaranka oo ku jirtay khudbad sanadeedkii koowaad ee markii uu madaxweynaha noqday uu jeediyey sanadkii 2025-kii hore. Marka in hawshaasi sii socoto aad baynu ugu baahannahay, inaynu public demand ama inay bulshada ka timaado oo inaga qudhayna aynu ku celcelino oo anigoo keliya maahee keliya maahee keliya maahee keliya maahee.
Badh oo ciidanka militariga ama booliska ama traafikada inuu ciidanka ha barto oo arrimaha ciidanka, hadday noqonayso militariga, hadday noqonayso mariniska, hadday noqonayso ciidamada cirka. Iminka adduunyadii o dhanba de waxay isku bishabatay waa digital weeye adduunyadii oo dhanba. Iminka xataa dee qoryaha casriga ood garanaysa waxa laga tuuraa dee waxaa ku wada xiran waa wada kamaradii diirad baaba ku xidhanba, xataa kaarayaashii baaba ku xidhan yihinba iyo gabaadhidii PM-ka. Haddii arrintaa la sameeyo oo inoo dhaqan gasho, waxaa ka baxaysa Somaliland in ciidanka booliisku ay dadka sharci darro ku xidhaan oo dalku xitaa wuxuu yeelanaya sharci adag buu yeelanaya. Hadhowto meesha waxaa ka baxaysa qabyaalada ka baxaysa oo dowladdii kacaanka waddankeedu waxay dee ku meel martay waa ciidan adag bay ku meel martay 21-ka sano intay dalka ka talinaysay. Dee labada nin ee ilmaadeerka isma eegi kareenba, qabyaaladii waxaa waa la suuliyey oo dadkooda waa tii xataa la yeeshay waxa la odhan jiray gulwadayaasha kaalmaha hadday noqoto, bakhaarada hadday noqoto, dee rag ba hor fadhiyi jiray. Markaa si meesha aan uga saarno qabyaalad iyo magaranaysa kala qaybsanaan iyo qurunba, waxaan arkay ninkii ina Cali Koron lahaa anuu qabyaaladda waan ka mudanahay, ina Cali Korre iyo ina Faratoon iyo indhe indhe iyo ragga waa la odhan karaa waa rag magaranaysa qabyaaladda ka mudan, laakiin Isaaq innaga dhexdeena anu iminkaa waan isleeyahay 30% aduu qabyaaladii waaba suusheen, laakiin 17-kii, 18-kii, 19-kii ilaa 10-kiiba dheh intii hore waaba hurudayba, laakiin 10-kii baasha soo kacday ilaa iyo dhowr iyo 20-kii. Alxamdulilah, hadda 30% waa suushay. Haddii 5 sano oo kale ama 4 sano oo kale waxaan malanaya 70% inay suulayso, 30-ka kalena inagaa la dagaalamna. Laakiin haddii la isku dayo in Somaliland laga dhiso xagga blaceka, xagga militariga, xagga mariniska intaba, oo weliba dhalinyarada imka yaryar, waayo odayaashii bileedii dadkii hore imka dagaalkii Gooja Cadde haddaanay shaqo qaran jirin dee ciidanka inuu fashilmi lahayn, odayaashu mabay carari kareenba. Qoriga hadduu midh hadduu 30 ka dhacaanba u dhagabeelayaanba, qoryihii baanay qaadi kareenba. Oo dee wixii badankooda waad arkaysa dee sigadii ku dhacaysay, wixii Laascaanood ama dee Gooja Cadde ka dagaalamayna, dee ninka ugu weynay 25 jir ba ama 26 jir ba, rag wada ordaya oo wada yaryar oo si fiican loo soo tababaray bay ahaayeen oo badankooda eletrik ka wada yimaaday oo haba qabiilaysan ku yimid. Aan ka soo gudbo. Markaan waxaan qabaa si aynu uga baxno magaranaysaa kala qoqobkii qaybsanaanta, waayo iminka Dee Somaliland carabtii baynu isku dirnayba, iska muslimkii baynu isku dirnayba, iskaba daaba Soomaali. Maanta Soomaali maba haweysan karaynaba, inamana soo haweysan karayaanba. Imika waad ogtiin Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud codkiisii kulaa hoos buu dhigay. Haddaad arkay siyaasiyiintii berigii hore ama sheekhyadii meelaha naga soo mucaaridi jiray, codkoodii hoos bay u dhigeen gebigoodiiba. Maxay taas ku caddaynaysaa? Dhabarka waxaanu saarnay dowlad weyn oo nuclear haysatay. Ilaahay baa waaxido weyne. Ilaahay intuu muslimkii nooga hadlin waayey buu gaalo Ilaahay nooga hadli, welibana yuhuud. Ma inagaa raadsanay? Iyagaana soo raadsaday. Markaa Suldaan, waxaan qabaa in shacabka reer Somaliland iminka form fourkii ugu dambeeyey in laguba bilaababa. Haddaana qorshahaasi dejisnayna, form fourka kale ku xiga, hadda kaasi kusii xigina 30kaba la bilaabo oo dhalinyarada iminka Hargeysa ka soo baxday Burciyo Boorama la geeyo, kuwa Burco ka soo baxay Hargeysa lagu tababaro, kuwa Berbera ka soo baxay Ceerigaaba la geeyo. Waa berigii horeba dowladdii kacaanku ka yimaada baan kuuri Lowyacadda waxa la geenayey Baya Boqol. Waad aragteen badda YouTube-ka ninka la weydiinayo, ma garanaysaa, dee ari iyo geel iyo ma garanaysaa looba ee farxameyn ku sheeg la odhanaya danaan ku sheegi kareen. Markaan waxaan qabaa haddii arrimahaasoo dhan layska kaashado oo dee shalay tolo qabyaalad iyo qurun iyo nin xigsiisan baynu ku lahayn. Anugu shalay 24 kii halkii aan joogay maanta ma joogo. Way garaad iyo caqlinta way koreen, alxamdulilah. Waayo waxaan arkay waxaanaan eegiyo inaanay muhiim bay ahayn, laakiin ka aniga iyo ka Suldaan iyo ka Farxaan Baaruusu ka dirayaa uu ka xun yahayba. Ninka maanta aniga Farxaan Baaruud dila, aniga beri dilaya. Dagaalkii 2023-ka dhacayna anu waxaan qabaa shimbir Ilaahay noo soo diray buu hayo. Waxay ahayd Isaaq wuu hurdeeyey, markaasuu hurdada ka toosayba. Dee qarankanna nin maanta laga xigaana ma jirto. Ninka kursiga ugu sarreeya ku fadhiya dee Farxaan Baaruud haduu maanta dhan cararo ma odhanay waa adeerkay, magarat odhan maayo adiga ji oo lama kala xanaya, kana $5 ha qaato, kana $4 ha qaato, xaaraam caleyk. Qaranka innaga wax ku ah, ciid innaga wax ku ah, calanka innaga wax ku ah. Sidee baynu wax u gashan karnaa daba calanka iyo ciid iyo dalkaba? Waxaanu wax u gashan karnaa inaynu inaku isbedel aynu muujino oo ah in dalkeenu yeesho. Dal kastaaba ciidan buu ku dhisan yahay. Dalkeenu haddaanu ciidan ba lahayn ma suldaan baynu ku dhisanay? Markaa ma xayraamiin baynu ku dhisanay? Ma hebel baa siyaasiya? Ma maayar baynu ku dhisanay? Kuma dhisnaan karayna dee. Ma ceraynu ku dhisnaan karayna? Waa mey. Dalku waa inuu yeeshaa ciidan adag oo laga boqo. Iminka dowladaha Yurub oo dhan ba dee booliiska waddanka maamula. Iminka anuu Jarmalkaan deganahay, Jarmalka waxa maamula waa booliis. Sharciga booliiska cid ka tallaabsan kartana ma jirto. Marka intaasaan qabaa. Aadna waa ku salaamaya Suldaan. Dee wacyigelintaadana sidaad baraha bulshada ugu wadid, hadday noqonayso Twitter iyo Facebookba, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ninaanu wax in badan wax ka qaadan la watay Suldaan Cajiib oo salaamaya. Dee soo dhawaada idinkuna, waa ka baxay.
Waa Jeelo, og salaamaya adigii Cabdikariim ba.
Maya, haddaan Farxaan qaadanaynin, Farxaanow,
Sida.
Maya, runtii hadal qiimo leh oo dhagihii Ilaahay ku duwayo hadday maqlaan aad iyo aad u qiimo badan baad yaad jiolano yaad runtii ku hadashay. Dhinacan kala qaybsanaanta iyo kalsoonida ummadda hoos u dhacday waa runtaa. Waxay nagu bilaabantay, waataad markii hore ka sheekeynaysay, waxay nagu bilaabantay uun loolankii doorashadii madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka noqday ee 2017 November 13 dhacday. Markii uu soo bilaabmay oo tusaale ahaan dabayaaqadii 2016-kii iyo meelahaas oo kale ah. Laakiin maxaynu ka baranaynaa kala qaybsanaanta? Waxaynu ka baranaynaa kala qaybsanaantu waxay keenaysaa in ay Somaliland u nugleyso cid aan soo haweysan karin markay midaysan tahay. Haddii la yidhaahdo kala qaybsanaanta hore dee cid baa sabab u ahayd, marka waa in revenge la sameeyo oo haddii Alla ka dhigayo mar haddii horeba dalka iyo dadka looga xishoon waayo, ila waa dood iman karta. Dee waa in tii qudheedii la sameeyaana iyana markaa waxa dee doodaa qudheeda ka hor imaanaysa. Dee waa yahay markaa Ma laga yaabaa waxaynu haysanaba inaynu ku dhex weyno fikirkaa ama talaxumadaa hore iyo khaladaadkaa hore ee dhacay? Haddii la yidhaahdo khalad ha lagu saxo, ma laga yaabaa inay Somaliland oo dhan iyo jiritaankeenii sahayato? Marka caqliga wanaagsan dee wuxuu odhanayaa no, Somaliland waa inay wixii hore ka khaldamay wax ka barataa. Marka haddii iminka tusaale ahaan suldaan oo kale shalay uu ka shaqeeyey ama ku hadlay ama ku qowlay waxaan ummaddu jeclaysan, dawadu ma waxa weeyaan inuu sii wado oo caadaysto, mise waa ugu yaraan imanka inuu isdabaqabateeyo? Ila qofka biniaadamka wuu khaldami karaa. Aniga waxay ila tahay qof kastoo khaldamaa khaladka inuu ka soo noqdo oo waayo arko ayaa dee ka wanaagsan inuu maaragtaanay daayim ka dhigo wax weligeedba soconaya. Marka raasamaalka aynu haysanno dowladeenna Somaliland iyo jiritaankeenna iyo tacabkii aynu weligeenba waxaynu u dagaalamaynay inaynu haysanno oo lagu mitada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan aad iyo aad kuugu raacsanahay Eritrea waddanka la yidhaahdo. Qodobkaasaan kaga baxaya anigu, waa iska habeen dambe intoo dhallinyarada iyo ragga odayaasha ee madasha doonaya inay ku sheekaystaan baan uga baxaya hadalka. Dalka Eritrea la yidhahdo waad ogtihiin 1993-dii bay Etoobiya si toosa u kala baxeen. Qaran la aqoonsan yahay oo ka hor bay dee xornimada dhergigii meesha ka tuureen 1990.
Cabdikariinow, intaana dhamaysanaa su-aashana sii raacso kolley haddaad ka baxaysaan kusoo noqonaynin.
Marka dhameeyo waay aan intan horta aan qodobkaa idinka sheekay waana qaadaya su-aasha. Waad mahadsantay walaal. 93-dii Eritrea oo UN ka fadhida oo dalalka dunida la aqoonsan yahay ka mid ah, haddana sida ay wadankeedu militarize u yahay ee ay dagaal ugu diyaarsan yihiin waad ka yaabaysa. Waxaa ka mid ah diyaargarowgooda ciidankoodu weli guerrilla warfare iyo hanaankii jabhadnimada ayuu weli u abuuran yahay, maadaama Etoobiya oo intaasoo milyani ay ag fadhido oo ay ishayaan, si aan looga adkaanin weli waxay u habaysan yihiin hanaan jabhadeed oo kale, iyagoo ciidan haysto oo hub fara badan gacanta ku hayo, gaadiid difaaca cirka haysta, diyaaraadkii iyo dagaalka iyo artillerygii, madaafiicdii haysta, you name it, nooc kasta oo hub wadan Afrikaan haysan kara iyagoo haysta, oo weliba dowladdan Israa'iil bay xidhiir wanaagsan leeyihiin, inaad ogtihiin in kale mooye. Haddana waxay dhowr iyo soddonkaa sannadood habeen iyo maalin waxaa ka socda TV-ga, national TV-ga waxaa ka socday radioga, xiisad colaadeed baad moodaa inay dalka ka taagantay. Rag iyo dumarba waa tababaran yihiin. Marka shaqo qarantoo kale haddaan meel ka soo geliyo, ciidankoodu qofka muwaadinka Eritreanka wuxuu ku khasban yahay in uu ciidamada ku biiro markuu dugsiga sare ka baxo. Waa mandatory, maaha choice iyo doorasho, laakiin iyaga waa bilkhasab. Marka labadaas sannadood oo uu marayo tababar caadiya oo basic military training uu marayo, waxaa la socda shaqo qaran inuu farsamada gacantana barto oo takhasus uu yeesho la xiriira nooc ka mida shaqada, ama ha noqdo electrician ama plumber ama whatever, hadduu doono kuwa waxbeera ha noqdo, laakiin most likely construction experience ayay qaataan. Oo waxaad arkaysaa bridge-yada iyagaa dhisa, guryaha dowladda iyagaa dhisa, wadooyinka iyagaa dhisa, dhaamamka iyagaa dhisa, xoolay leeyihiin, mashruuc dhan oo kalluumaysiga bay leeyihiin. Waa ciidamadooda. Geel iyo ari bay dhaqdaan, waxbay beeraan, raashin badan bay beeraan oo qudaar iyo noocan qallalan bay isugu jira. And I think that's very amazing. Ciidamadeena iminka xilliga nabadoo kale iska fadhiya xeryahooda. Waxaan arkay iminka xeryaha ciidamada oo kale, waa idinka arkay meelaha qaar, dee Gooja Cadoo kale waxaa aragteen dergada yaryaroo gaagaaban gaagaaban kuwii digaaga aad moodo.
We don't need that bullshit. Waxaa loo baahan yahay ciidanku intuu iska fadhiyo, haddii tababar la siiyo oo tusaale ahaan labada sannadood shaqo qaran ama xilliyada kaleba, xataa ciidamada rigliga ah, iminka ciidamada Canada oo kale aan waxoogaa ka yar warqabo, askari waliba waxbuu takhasus ku leeyahay. Inagu askarinimada halkaynu fahamka keliya aynu ka haysanaa uu yahay qofku inuu qori sito oo markuu dagaal dhaca lasoo qaadayo. Askarigu every single day wuu shaqo tagaa halkan. Dunida oo dhanna waa sida aqlabiyadeedu. Askarigu every single day waxbuu qabtaa, every single day waxbuu qabanaya, shaquu haya. Marka ciidamadu waxay dhisi karaan kaabayaasha dhaqaalaha, iyagaa waxay bartaan hadhow kusii shaqaysan kara. Ninka sidiisaba waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo. Markaad nin tahay oo Ilaahay nin kaa dhigo, you have to go somewhere markuu waagu kuu baryo. Qofku waa inuu meel aado, ka laho, wax qabto.